أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Habeen wacan wanaagsan asxaabtayda inta igu xidhan, aad baa idiin salaamayaa. Habeen wacan wanaagsan insha Allah. Marka caawa soo dhawaada. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa xabiib illah. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda, waa Amaal Keyse. Horta marka ugu horre intaanan barnaamijka bilaabin, walaalayaalow, waxaa jirta inan Soomaaliyeed oo alaabteeda laygu soo celiyey mar labaad oo Sucaad Maxamuud la yidhaahdo, dalka Maraykanka. Alaabteeda ha soo doonato, billah calaykum. Waxay joogtaa Maraykanka. Shalay baa la keenay alaabteedii, creamkeedii, ha soo doonato. Inantii kale holana weli waan sugayaa. Caawa waxaynu ka hadlaynaa jacaylka bulshooy. Inkastoon creamkii waawna raba inaan yara xayisiiyo, hablo badan igu aad dalabkooda u batay, hablaanka qaar ka midna ay ku jiraan maanta isticmaalaan ay ka sheekeyn doonaan wuxuu u taray. Caawa waxaynu ka hadlaynaa, inkastoon caawa laysoo diray cajalad murugaan aad iyo aad uga warwarsanayada qudheeda, oontaana hadhow gadaal ka hadli doona insha Allahu tacaala. Horta marka hore waxaan u mahad celinaya walaalayaal dhammaan intii barnaamijkii khayriga ahaa ee ugu dambeeyey igala qayb qaadatay, gabadhii xanuunka kansarka ku dhacay. Xaqiiqdii aad baan idinku mahad celinayaa, wax badan baa gaadhay baa la yidhi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kale u mahad celinayaa intii lacagtaa bixisay, hablaha igula jira ay kamid yihiin iyo hablaha Facebook igula jira wax soo qoraya iminkaba, inuu Ilaahay subxaana watacala idinkana wal meesha ka saartay miisaan xasanaadkiina idiin saaro. Waxaan kale u mahad celinayaa intii ila dabqatay ee habeenkaa ila oyday ee barnaamijka khayriga wax badan ka dirtay. Adduunka sadaqad wax weyn bay dadka bini aadamka ka caawisaa. Marka aad baa idinku mahad celinaya. Mar labaadka intaanan barnaamijka gelin caan, waxaan doonayaa dadka UK ku nool, hablaha UK ku nool, hadday rabaan shaqo fiican oo child mindera ay laakiin shahaado haystaan, warqadda booliiskana haystaan oo lasoo baadho, uu magacoodu fiican yahay, waddankaana dhibaato ka gelin, in iyakana shaqo u hayo insha Allahu tacaala, shaqo lacag fiicana oo anigu Amaalkiisa lacagta weliba aan bixinayo. Ilmo yar oo iskuul laga soo kaxaynaya 3 ishoo qura wiigii, inan jaamacad dhigatay inankeeda oo weliba xaafaduna isla tahay degmada Ealing. Waxaan doonaya qofkii shaqada u baahan available inuu yahay, laakiin professional waayo, si dowladda waa si legal warqadaha ugu sameynaya, maaha wax Soomaaliya oo dee cash isku siin. Lacagtu waa lacag baan ku dhacayso, insurance numberkeeda la rabaa. Qofkii doonaya shaqadaas, shaqada waan u hayaa, hay kasoo doonto insha Allahu tacala. Taasi waa taa. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa caawa insha Allahu tacaala, hablahan ay gala qayb qaadanayaan. Iminkaan soo galay anoo daalino, 100 waxood isku hayay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa jacaylka, si dadku yaqaanaan jacaylka. Inamo badan baa maale markasta waxaad ka hadashaa tabarucaad, dadkunbaad caawisaa. Horta caawinaada iyo tabarucaad waa waxyaabaha quruu bini aadamka ku socdaba, waa waxaan quran ku socdaba. Cabdiraxmaan, ahlan wasahlan bik ya xabiibi. Aad baan u salaamaya asxaabta ku jirta. Cabdiraxmaan waa dadkii reer Dooxa, dadkii hore weeyaan, dadka Dooxana dee dadka way iga xigaan baan idhahdaa. Asxaabta horta dhammaanta waa idin salaamaya walaalo jamiican. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan bikum. Caawa waxaan ka hadlaynaa jacaylka iyo dookha. Dadkii waxay ku waasheen inay isla fahamsaneen dookhi. Dookhuna qof walba wuxuu leeyahay dooq buu leeyahay, garashuu leeyahay, wuxuu leeyahay si wax u jeclaado, siduu wax u fahmo, siduu wax uga dhacdhacaan, isu caashaqaan. Qof walba wuxuu leeyahay iraado gaaruu leeyahay iyo si wax u jeclaado. Haddaba jacaylku ma jacaylkii digaagaa? Dad badan baa inta iscaashaqaan kala yaaca markiiba, oo dee dhibaatadu markiiba furitaankii dhacaayo. Waa calaf taa. Horta calaf aynu deeno, waxna waa calaf, waa nasiib. Waxyaabaha horta Ilaahay subxaana watacaala uu wax walba ka imka inan baa hees buu iisoo diray cajiib, uu leeyahay heestaanaa gabadheeda u qaaday, heestaa waxaan ku keenay jacaylaan jacaylaa gabadhii, laakiin calaf baa dhaco, teeda ka weyn. Fanaanka la foole heesuu gabadhiisa u sameeyaa jirta, gabadhii horey kala tegeen, iyagoo isjecel bay kala tegeen, haddana isku noqoshadii baa noqotay wax adag. Horta wax hala ogaado calafka iyo hala ogaado nasiibka. Waxna waa nasiib, waxna yacni calaf. Yaa la isku qaldina calafka iyo nasiibkiyo. Haddaba jacaylkaanu ka hadlayna caawa. Jacaylku intuu qaybood u qaybsamo iyo say dadku u fahmaan iyo say qof walba qofkiisa kale lamaanaha ula noolaa. Dadka inta badan waxay ila soo hadla yidhahdaan, ama intaanu saaxiibkana wada sheekaysana yidhahdaan, "Alla wallahi billah, calafun baa ii geeyay, shaqaba qofkaa iskuma lihin." Waxaanu nahay laba kowkab baanu kala saaranay, laba diyaarood baanu kala saaranay, laba mawjood baanu kala joognaa. Mushkilad maaha, way dhici kartaa, way dhacdaa. Bal haddaba kuwii la isku qasbi jiray, way dhacdaa, way dhacdaa, waa tala. Qaar baa la isku qasbaayo, dee waalidku yidhahda ama duco qaado ama habaar qaado. Waxay dhahdeen ducaanu qaadana, habaar ma qaadanayno. Okay, tii habaarkii ducada waan ka imanaynaa. Yurub baa la wadaymiyo, qof walba wuxuu noqday qof dee mas-uul isagu naftiisii ka, wuxuu noqday qof maxay too isagu iska mas-uula, maxay too cidna ka baqan, isagu raayiga bixin karo, isagu go-aan kasoo go'i karo, isagu wax caashaaq karo, isagu wax furi karo, wahaakada. Dhalinyaradii shabaabka ahayd, inamadii shabaabka ahaa, inta aad aan u jeclay Facebook ay kula jirta habeen kasta amaale ka hadal ka hadal igu yidhahda arrintaas. Haddaba dhalinyaradii waxay yidhahda waxaan naqaano ku nagu dhacay, waxaa yidhahda laka wiswisna, laka wiswisna waxa yidhahda nagu dhacay. Waxa nagu dhacay bay dhahdeen daba ka warwar. Oo maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen waxa dhacay horta jacaylkii imika taagan waqtigan xaadirka wuxuu noqday xiise.
Xiisaha waa taqaanaan. Mathalan maanta waxaad jeclaanaysaan waxaan xidhnahay ama maradaa yarbay, qof baa wax jeclaanay, waa wax yani jacayl, yani waxay waa xiise. Mar allaaliya markuu xiise yimaadana waad xiise dhacaysa, khalaas. Mana xiisaha waxaad mar haddaad wixii gacanta ku qabatood xiisihii heshid, khalaas, waad ka xiisa dhacday, uma baahnid. Xabad tufaxaad cunaysaa, intaad laba goorba goosanaysa, ah, mid kaleba kale ka macaan, wahaakada. Jacaylna qaarna wuxuu noqday xiisuu noqday. Haddaba waxaan isku caawa isku darayna ma xiisa jacaylku mise jacaylku, soo qof walba u yaqaano. Soo qori kartaan, telefoonka igala qayb qaadan kartaan, inta waa idin furayay. Aad baa idin salaamay, habeen wacan wanaagsan. Laba hablood baa khadka igula jira. Kaltuuna aan ka yar horeysiya Nimco.
Okay.
Nimco, aad baan kuu salaamaya, haba macaane.
Waan ku salaamaya habo, maasha Allah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Adugu waxaaba tahay beerta jacaylkaaba tahay, beerta jacaylka, Nimco.
Habo, ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya, oo la socdaa barnaamijkaaga oo dhan.
Haye.
Maasha Allah, caawa gurta caawa waxa fiican baa caawa jacaylkaaga jiran uu jiraa.
Soo maaha?
Jacaylka ninba suu qaata weeyaan.
Haye.
Jacaylku uu jiraa.
Waan gartay.
Soo dhaqmo xaawiya aadan ba lagu soo jiro intaasoo dhan.
Waaya.
Ku abuurmanay inaku.
Waan gartay.
Labada qof hadduu waxaa jira jacayl ayna qofku markuu arko aragtida qofka kaga dhacdo ay ka helo qofkii u cajibiso.
Haye, si fiican.
Qof waxaa jira lama ogeynba jacaylka qofka lama ogeynbaba.
Waaya.
Laakiin marka dambe qofka jacaylku dambe qofka ku hor qof hor markuu ku horeeya, laakiin qofka marka dambe qofka dambe ku dambeeya.
Waaya.
Laakiin waxaa fiican qofka jacaylka la isla jaan qaado, la isla fahmo qofka warka inuu ku jecel yahay.
Okay, adigu Nimcooy, Nimco ahaan, maadaama aad tahay qof reer magaala oo weliba hablaha aan aada u jeclay aad tahay, oon si fiican kuu garanayo, oo gebigaaga jacayl lagaa abuuray oo jacayl lagugu dhalay oo jacayl ka samaysan tahay, adiga iyo Kaltuunba jacayl.
Waxaan u qala jacaylku uu jiraa, xiise maaha. Qof laba qof soo u dhigto way xiisaha, laakiin imika qurbaha la taagan yahay jacaylku wuxuu noqdaa jacayl bilaa macnaa qurbaha, laakiin Afrika jacaylku uu jira wax jiray buu haarunaha.
Haye.
Laakiin imika qurbahan waa jacaylku waa iyo beriga ku guursado, maantana ku furo way.
Maxaa ka dhigay kii qurbaha ka dhigay berinaan ku guursado, saa dambana ku furo?
Dadka soo u dhaqmayaan dhaqankii dhaqanyada sanimada way habo, laakiin Afrika jacaylku rub ahaa waa isku jeclaayo oo xitaa qofku hadduu waxba haysan ba ku ogolay waxba haysantiisa ba xitaa.
Waan gartay.
Ama waxaan kasarnoo dhacdana waan arkay ba Afrikan ku arkay.
Haye, oo maxay ahayd qisadaasi? Bal noo sheeg.
Inan baa i jeclaaday, inan jeclaaday.
Waaya.
Markuu isaga kugu horeeyay jacaylku.
Isaga jacayl ku horreeyey.
Inanku ku horeeyay jacaylku.
Wow.
Inanku dhakhtarka ku jiro markaa baantida caloosha laga jeexay inanka.
Haye, maxaa laga jeexay caloosha?
Baantida caloosha, meel baantida oo keligateeda wax cad ka baxa ayaa laga jeexay inanka.
Wuu xanuunsaday dheh.
Uu xanuunsaday, dhakhtarka ku jiray.
Jacaylku wuu xanuunsaday.
Ku jiray.
Waan gartay. Haye.
Markaasi inantuna idida bay ku haysay dhakhtarka.
Waan gartay.
Inantii buu ka helay inankii, say taantu haysay, waalidkiisay u haysay, say u dhaqmaysay, siday iyuu ka helay.
Jacayl naxariis badan, waan gartay. Haye.
Haa, inankii inantii gab buu noqdayba, xanuunkii kelida waxa ka daran jacaylka kale soo dulfuulay baa ka darnaa.
Wow, inantii caawinaysay buu jeclaaday gebigiisiba.
Haa, inantii dee isku baxay, isku baraa bay ahaayeen taantii iyo inanku.
Waaya.
Inantii buu ka helay, inantii buu waxay ka tiri dee wuxuu ka yidhi waan kaa helay buu ka yidhi inantii.
Waaya, waan kaa helay buu ka yidhi.
Waxay ka tiri haa, maadaama adiga haysa ka tiri dee wax iskaa tusay ka tiri wax dee muuqda i tusbal.
Waaya.
Aan kugu inaad jeceshahay inaan kugu fahmo.
Waaya.
Isagoo kelidii xadna soo socon karla ayuu tagay meel far cadaro lagu iibiyo.
Wow.
Cadar buu soo xidhay.
Inanku mara Jabuuti ba, Jabuutiga jacaylka aad u yaqaan. Dee waxaan ka gartay wuxuu ka yidhi, waxaan ka yidhi baan gartay kelmadda moogta. Waan gartay si fiican.
Markaasi cadarkii usoo xidho uu keenay, markuu cadarka u keenay iyo ka tiri cadarkii ka qaadatay cisho dambe ka tiri walaal kuma jecli karta, salaamu calaykum.
Markay cadarkii qaadatay.
Haa.
Anaya dumarku waa bisado indhaa isku haya. Haye.
Markaasi waa xaaraan, waxyaalahaas waa xaaraan. Qofka wuxuu Ilaahay yidhi wuxuu qofka wixiisa dad doona ha ka cuni, wixiisa u daa.
Ma inankii xanuunsanayay kelidu xanuunaysay ee jacaylkii xanuunkii kelidiisa gabadhii inantii caawinaysay markuu jeclaadu intuu ka baxay dhakhtarkii cadar soo iibiyey, uu cadarka u xidhxidh uu siiyey.
Isagoo weli dhakhtarka ku jira, markaas dhakhtarka ku jira markuu cadarka soo iibinayo.
Wallahi waa xaaraam, ya Allah, dumar badan baa caynkaase bisada isku indhuha dumarka.
Markaas inankii dhakhtarkii markuu jacaylku u muuqday u tusaba jacaylku uu ka dhigan yahayba.
Si fiican, haye.
Dee waata ka laabatay xibadayna wada xaganta kuma jecli.
Waay.
Dee anaa la tiri xagayna maanta wadu ku jecel yahay.
Ha.
Aqoon qaadinay iskala qaad.
Waay, adaa ku yidhi?
Dee may, haa, ana ku yidhi, way diidan, never bay iga tiri, maya, ma dhici karto.
Oo inanka maxay ku nacday? Ma kelidaa xanuunkaa dhakhtarkaasi ku nacday ku jira talo?
Xanuunka de Ilaah, qofka Ilaahay xanuunkuu soo boodaa, kii caafimaadkuu soo tukudaa.
Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan
Laakiin waxaa laga yaabaa inaanu dookeeda ahaynba.
Haa, waxaa dhici karta in dooqa yahaynba, laakiin beri maalinta dambe markuu isaga ka baxay jacaylkii iyada ku dhacday.
Waa uu ku dambeeyey.
Iyada ku dambeeyey.
Kaasoo ugu daran, kaas waaba laayaan isago ka ku dambeeya waad hoogtay, maba ka kaxaysidba noo kicitaan. Allahu naga najee kaas.
Dee waxaad noqotay inaan soo dodoono inankii la dodoono tagoon soo dodoono inankii aan dodoono.
Haye, mala doondoon ma la helay markaa?
Dee waan helnaa, laakiin de waa de waa ka maarmo, wuxuu yidhi de salaamu calaykum bukar saaxiibadayay.
Isaga jacaylka wuu ka maydhmo, iyadii buu ku dambeeyey.
Iyada ku dambeeyey, taasina waa khatarteedu leedahay.
Wow. Oh my goodness, kaas mayaad waalanta lagama kacaanku lagama kacayaa ka kaca. Qaar badan baa imika ujiifa baalka talo ayaa ujiifo og. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Okay, marka iyadii buu jacayl ku dambeeyey markii ay diiday inankii dee cadarkiina ka qaadatay jacaylkiisii la waa khalaas.
Ha.
Wow.
Marka maamaha Soomaaliya tiraahda hadima xoola le habaar waalid iyo hansi goboleed intaba lama qaato.
Ku celi, ku celi, ku celi maamahada bal, Fariid.
Habaar waalid.
Haye, habaar waalid.
Hadima xoolale.
Hadima xoolale.
Ha.
Haye.
Hansi gabadheed.
Xanti gabadheed.
Hansi gamacaan dee nafsi habare nafsi gabadheed lama qaato, intaba saddexdaasoo lama qaato.
Maasha Allah, wala Fariid baat, Allah yacizak. Marka qisadaas waa qiso dhab oo dhacday oo ka dhacday dalka Jabuuti, soo maha? Caasimadda Jabuuti.
Ha, warar qisa dhaco true weeyaan oo dhow jooga xaadir u ahaaba.
Adaaba xaadir u ahaa. Okay, Nimco, adiga jacayl ma kugu dhacay?
Ani haa.
Haye, ma ku dilo?
Waa igu dhici, waa ku dhalay, waan jeclaana, waan ku guursaday, waa ku keenay.
Haye.
Alxamdulilah maanta dee.
Waay, haddaba ku jir khadka, waxaa soo dhawanaya Kaltuun. Kaltuunay, soo dhawow.
Haa walaal, aad baan kusoo dhaweynaya dhammaan.
Aad baan kuu salaamaya saaxiibadeeda qaaliga.
Haa xabiibti.
Yalla
Maanta barnaamijku waa barnaamij
Dee caawa waxaan doonayaa caawa dhalinyarada maskaxdooda siyaasad waashay ee qaaqdaasi waashay ee saasuun isu eryanaysa ee saasuun isu dilaysa, bal inay haddaba waktiga iyo cumriguna kugu socdaaye, waqtiguu socdaaye, bal inay iska guursadaan, wax iska jeclaadaan, wax iska dhalaan, intayna hadhow wadkii dhala uu noqon iyo walaalkii dhaliyo wiilka dhalaa jira moogta. Saddexaasa loo kala baxay. Markuu yari qof markuu guursado walaalkii dhale, markuu kusii dhow yahana waa wiilkii dhale, laakiin markuu gaboobo waa wadkii dhale. Haddaa wadkii dhala inaa inamada dhalinyarada ka saarnaa doonaya hablahaba, raggu ilaa 100-kay dhalaan baa la yidhi. De waa kaa wadkii dhale iska jecelyihin ba iyaku, waa dee waa dumarku carruurta iska wada hayaan, laakiin dumarka waqti baa ku socda. Waxaan doonaya inan walba maanta ay dhegaysanaysa inay jacaylka soo dhaweyso, ama il ha la aado ama lug ha la aado, waxba maha, iska kiciyo idinkoo imisaa dadku isdhisaan, hala isdhiso. Haye Kaltuun, soo dhawow.
Haa walaal, aad baan kusoo dhaweynaya dhammaantiinba.
Oo anagoo kusoo dhaweynaya. Kaltuuna, ka waran, saad u aragtaa jacaylka iyo xiisaha? Waxaa jira xiisa iyo jacayl baa jira.
Awal xaaja amaalay, jacaylka lagu sheegay micnaheedu waxa weeyaan tafaahum.
Tafaahum.
Inay dadka isfahmaan, ixtiraamkii.
Isfahamka. Alixtiraam, haye.
Iyo in la isqadariyo jacaylka, taasaa bay ka samaysan tahay.
Taqdiir, haye.
Waba intaasba waa ixtiraam iyo tafaahum. Haddaad qof is ixtiraamtaan oo is tafaahumtaan, waa bas jeceshiinba.
Okay, dookhana?
Dookhuna waxa weeyaan dee qofka, for example kale, qofka qof marka jeclaani criteria u eega.
Haye.
Waxay gaalada tiraahda criteria.
Criteria.
Carabtuna waxay tiraahdaa yani waxa qof mu'ashiraat buu ku leeyahay, waxyaalo aad ku dooranaysid. For example oo kale, waxaad dookhaagu noqon karaa qofaad aragtay, qofkaasaad jeclaysatay, waxaad ku jeclaysatay yani inuu yahay awal xaaja mumkin usluubka si dariiqada kugula hadlayay inay kamid tahay. Waxaa laga yaabaa siduu u labisan yahay. Waxaa laga yaabaa ixtiraamka adiga ku ixtiraamay intaasoo lagu soo jiidatay. Waxaa laga yaabaa dariiqada uu qofku u fakirayo inay intaas ku soo jiidatay. Waxaad oranaysaa qofkan waa dooqaagii. For example oo kale, qofku dadka isku wada level maaha. Hadda dadku isku wada level maaha, dadka way kala level duwan yihiin, waanay kala faham duwan yihiin. Dadka waxaa jirta qof caadiya ay ka heli karaan oo iska caadiya, iska sheeko badan oo qosol badan oo intaa xiiseynayaan, leeyihin hebelkaas kale oo hebel faraxsan, wallahi qofkan waa dooqayga, oo qof sidan oo kale ah. Qof waxaa jira ka hela qof aamusan oo hadalku markuu hadlayo qof miisaan la ah oo Xikmad ku hadlaya oo tafaahumkiisu fiican yahay oo dariiqada kugula hadlaya aad garan kartid inuu qofkani qof yani isku dadka waxay isku eegaan different levels bay isku eegaan.
Oo foorara. Okay, hadda waxbaan ku weydiinaya Kaltuunay, waxaasna waan wada garanaynaa. Adiga hadduu qofku inaan kusoo doono ka waran? Ina dooquna waa cajiibe, dooq waa cajiib moogta. Inankaas hadduu xanuun qabo ama yani ama il ishu ila yahay ama dee uu ku idhahdo qof waxaanay ma shaqaystaa, laakiin waan ku jeclahay, ma jeclaan lahayd?
Qof ma shaqaystani?
Dee that's mean Ha, waxna waan haystaa, waxna waan bartay, laakiin shaqaan lahay.
Ila haa.
Adigu haddaad shaqaysid, adigan saa ma igu jeclaan kartaa? Shaqa la'aan ma igu jeclaan kartaa? Oo waxaana dee soo
Walaalo, ma markaan ku sheegay bay kamid tahay. Waxyaalaha amaanay ma eeg, dadka imika maaha inay u fikiraan sidii ciyaalka, hebel hebel waa isjeclaadeen, hebel waa isjeclaadeen, halisku guuriyo. Waxa shalay maanta ka dhacayay magaalada Muqdisho, inankii iska aroosanaysa, dadna ahaayeen arooska qaranka la sameynaya, waalidkuna jeelka ku jiray. Marmarba xikmad loo baahan yahay.
Sax.
Xal baa loo baahan yahay qof
Kaa caawa kuma soo kan caawa barnaamijka kuma darayno. Kaasi waa siyaasad buu noqdo, halkaasaan kaga bixinaya kusoo hadal qaadin
Yani qof aan shaqaysanayn, for example oo kale, waa adag tahay. Waad arkaysa inka maanta duruufta sida lagu noolyahay, Amaaley. Waana Amaaley ku sheegay dadka eeg, qof Amaaley levelkaaga marka qof aad doonayso aad guursatid, ama qof levelkaaga usoo dhow ama qof jeclaan ama qof levelkaaga ka sareeya, way adiga dhibaato badan bay kula imanaysa, cawaaqib fara badan, circumstances fara badan, hadda qof levelkaaga ka hooseeyaan.
Okay. Sacaad bin salaam. Okay, Kaltuun, waaya, jacaylka iyo dooqa maxaad ku kala saari kartaa? Qofkaas waan jeclahay, qofkaasna waa dookhayga. Waxaa jira waxa la waa dooq baa qofka alla wallahi maanta inantaa maar wow warniyo dooqeedaan jeclahay. Waxna waa jacayl, deep love, waxna waxa weeyaan material, waxaasaan rabaa qofkaana marun arko aan helo, that's it. Jacaylka dooqa maxaad ku kala saari kartaa adiga biraayik? كيف تفرق بيناتهم؟
Aniga ra'yigayga dooqu waxa weeyaan, for example oo kale, qof aad wax ku caashaqday ama dariiqadii kugula hadlay, ijaab amaani weeyaan.
Icjaab, okay. Icjaab iyo jacayl maxaa lagu kala gartaa?
Ijaabkii jacaylka.
Ha, icjaab yani waxbaad jeclaatay, icjaab waxaa jira wax icjaab qofka waxbaad yani qofkii waad jeclaatay, jacayl icjaaba, adoo arag, adoo taaban, adoo la kulmin waad iska jeclaatay. Isagiyo jacaylkii siday u wada noqon karaan laba waxooda isu dhow ama maxay ku kala duwan yihin labadaas, alxub iyo icjaab?
Wallahi Amaley, jacaylkii ijaabka isku mid maaha awal xaaja.
Haye, maasha Allah.
Ijaabka Amaley waa waxaad ka heshid. Waxaad amaan bacd fatra way iska tegeysaa, yani wixii waxa laga yaaba in hadhow ka xiisa
Oo markaad heshid De waa ka thank you very much, wallahi billahi, you get the point. Point is fiican baad heshay. Qofku wixii waa xiisuhu yani wax waad ka maanta waxaad ha qalinba waxbaan haystaa, wixii baa la jeclaaday, khalaas. Quraar daayira cadalkaaba maanta waan alla waan isticmaalay, khalaas. Marka wallahi mid kalaa soo baxdo ka udgoon, maxaan ku falaatin waaba alla ama waa sanadkii hore, waa faashinkii hore aan ka tago, waad nacaysaa wixii, khalaas, waad ka xiisnaaday. Dooq waa ka xiisu, waa ka waa xiise. Jacaylka haddaba la sheegayaan rabnaa caawa inaan u gudagalno. Alxub heesh naqaalib muxuu inankaas aad baan kuu salaamay horta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Haye, haddaba jacaylku waa maxay? Ma huwa alxub? Jacaylku muxuu yahay? What's the love? Dadkan isfuray, waxaan kala tegay, waxaa ku maraysa wax waa calaf iyo nasiibna yaa la isku darin. Waxna waa calaf, wax kala tegay waa calaf. Imisa insaa inaba waxay ku tiri, Amaaley, ninkayga waxaan ka tegay anigoo ooyaya oo ilmadu tiftahay hayso, wallaahi alcadiim bay tiri, waxaan kaga tegay inaanan garanayn. Inan baa wuxuu yihi, maalintii aan gabadheeda furayay wax allaale waxaan ku furay garan maayo, I don't know, laakiin waa calaf. Ilaahay subxaana watacaala mar hadduu waxaas idhahdo waqtigiisa wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Iminka inta qof ee dhimatay asbaab buu Ilaahay subxaana watacaala ku dilay, waqtigoodii baa dhammaaday, time is over. Timekii Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay inuu noolaado baa dhammaaday. Qofkii ama sabab ha looga dhigo, ama suu doono ha u dilo, ama suu doono ha uga tago, ama suu doono ha u furo, wax walba waxay leeyihin, everything waxay leeyihin wax la dhahdo end ama dhama, waxay leeyihin dhammaad bay leeyihin, nihaayay leeyihin, nihaaya. Maaha inaanu ka calaacalno, inu ku calaacalno mu maxaa waayo we always waxaanu ka fikirnaa inaku waxyaaba dhacay bunana see u dhaceen. We don't have to say maxay u dhaceen, waynu ka gudbaynaa. Uma lama eego see u dhaceena. Ilaahay wuxuu subxaana watacaala qadar maa shaa waxasal, wuu dhacay, khalaas. Marka waxaad leedahay xubguna waa caynkaa, Kaltuunay.
Amaley.
Ha walaal.
Amale, markaa adigu dadka waad invite garan kartaa, sax?
Sax.
Marka Amale, inan baa imka kule, anigu waxaan doonaya inaan wax kuu sharxo, malaha isu invite gare, xaggan ku jirta samaxay.
Telefoonka soo garaac walaal, telefoonka soo garaac. How can I invite you? What do you mean invite me? Yeah.
Hargeysa joogtaa.
الحب هو شعور داخلي، الله يعزك. Okay, شعور داخلي، هكا هكا تا waan isla fahmna, شعور داخلي. In anta Hargeysa joogta lambarkay soo garaaci karta markay Nimca ka baxdo ama adigu aad ka baxdid. Kaaga cid kan waa kii guriga cid ma garanayso, laakiin Nimca markay ka baxday soo geli kartaa khadka, sharixi kartaa ama sabuurada kusoo sharxo. Nimca Kaltuunay soo akhri. الإعجاب يكون مواقف لكي تستغرب.
Adigu
ما يكون ما
Waxa weeyaan waa wax waqti yar oo markiiba dhamaada, laakiin jacaylku waxa weeyaan isagu waxa weeyaan wax qofkii daba soconayo.
Haye.
Qofkii wanaagiisa, xumaantiisii oo dhan qofka waa jeclaanta.
Okay, Nimca.
Xumaanta qofka laguma tusayo.
Okay, Nimca, okay, Nimca, okay, Nimcan su-aal weydiina, Nimcoy. Kaltuun way sharaxday jacaylkii iyo maxay to xiisihii iyo icjaabkii, labadii wixii u dhexeeyana waynu kala garana, waa xiisaha soo maaha? Qofka markaad adigu jeclaanaysid ama aad qofkii ka heshay ama aad qofkii ku cajabiyey ama qofkii kusoo jiitay, intaba waa isku wada macno.
Qofka aad jeclaatay, jacaylku markuu kugu dhaco, maxaa dareemaysaa? Qofku waxaa jira feeling baa jira, wax loo yaqaano waxaa jira feeling, deep feeling baa jira wax la yidhahdo, soo maaha? Deep feeling muxuu qofku markaa feel gareeya? Halkee ugu horeysa qofkaas markuu qofka indhaha ku dhufto ama uu qofkii jeclaado, meesha ugu horeysa qofka abaarta waa halkee? Ma isha, ma qalbiga? Adaan ku weydiiyo
Indhaha ka arkaysa qofka hadduu ku soo jaleecayn indhaha. Indhahaad ka dareemaysa inuu ku soo
Indhaha soo indhaha.
Indhahaad ka arkaysaa qofkii inuu kuu jeedin iyo qofkii inuu kuu jeedo, hadduu indhihiisu xilli kasta ku eeg yihiin, ku maqan yihiin, iyo gaar hadduu kaa hayo inuu ku raadka ugu cagta ku saaray iyo qofku doonay weeyaan. Laakiin qofka ku doonayna waad kala saaraysaa adiguba dee Ilaahay samac iyo basar buu ku siiyey.
Waan gartay. Indhahana, qalbigana, qalbigu qudhiisu isagu
Qalbigiisu xilli kasta inuu kuu nugul yahay markaas hadda waxaa soo jiidanaya.
Maya, adigu markaad qof jeclaataa ma qof aragtid, waxaa jira qof markuu anigana waxay soo qortay markaan qofkaan isjecel lahay barnaamijkan habeen horaan ka sheekaysan, mogtaan hablo kaloo Qadar jooga. Waxaa jira wax markuu qofkii arko wadnaha soo tara, wadnaha bug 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 igariim soo waxaas waa ruwaay traw niyow.
May way jirtaa taas qofka.
Wadnahan gariire iyo qalbigaa bacbacdaa guray aad badiisa. Haye, waan gartay.
Waad ka nexnexiyo, waa sidaad biqisbiqiso kala ku galaysa ila qofkaad jeceshahe.
Waaya.
Dareemaad dareemo siyaada ku galaysa ila qofka waxaad la soo waad naxaysa marka aragtidba waad naxaysa, wadna habaq ku oranaya.
Haye.
Waxyaalo badan buu leeyahay, tusaale badan buu leeyahay jacaylku. Indhaha umaayne waxaa arkaysaa xitaa waxaa jirta dad maxaa ku markay qofku
Baqasho inan baa wuxuu soo qoray baqasho. Haye, waan gartay, okay.
Sheeta qofku markuu arko uu ka baxo isqarqariyo, hadduu arko qofka qof la jecel yahay qofkaasi.
Uu iska qarqarina u dhukusaya dhe.
Qarqarinaya, haa, qofka iska khabeynaya, qof doonaya wuxuu iska khabeynaya.
Waaya, okay. Innaka waxaasoo dhan og kole adigu waxaa tahay calafdoon baa tahay, Kaltun waa calafdoon, labaduna calafdoon baa tihiin. Adigu waxbaad soo aragtay, Kaltun weli soomay arag wax. Caawa waxaan doonaynaa waxyaabahan loo yaqaano guurka. Horta ciyaar maha guurka xaqiiqdii. It's not It's not joke.
Horta wuxuu Ilaahay qoro. Guurka god madow gacan gelinayo.
Waa god madow aad qacan gelinaysa, wax kaaga soo wax kaa Wixii kaaga soo bixin doona garanmaysa.
wixii kaaga soo baxa.
Okay.
Haa, ma garan kartid, Ilaahay
Dad waxaad arkaysaa 20 sano isqabay, 20 years bay wada joogeen, ama 40 years, ama 40 sano, ama qaar dee inta kale ma garanay Soomaalida wadina intaa gaadhaan 30 iyo 20. Horta ma arkay dad gaadhiyo 30ba, 30 iyo 40 cid gaadhi xitaa ma arkay. Qofka intaasoo sano qofkaa la joogay, 40-ka sano ama 30-ka sano ama 20-ka sano, ee hadhow qofkii ka tegay, ina qofka 40-ka sano qabay laga yaabo qofkii kale, dadku isku wada age maa, dad baan isku age baan isu dhaweynba markay isguursanayaanba, ama ha laysu qariyo ama ha laysu sheego ama ha kusoo baxdee. Qofka 40 jirka, 40 xaaskiisa kaga tegay 40 years ama 20 years ama 30 years, wuxuu doona ha noqdo, ama gabar ha ka tagto iyadoo ama ninku ha ka tago, ee haddana mar labaad guurkii haddana doonay in wax guursado, ee kule intaasoo dhan ba waxaan ku jira cagajiid. Ma 40 years baa ku jirta cagajiid?
Waxa weyn de 40 years bay cagajidisa. Waxa weyn inay waxaa la yidhi Soomaali xataa meeshaad ku meertaa ugu engejistaa oo iska jawaabte.
Haye.
De qofkii taasoo sanadaad arkaysa siduu kuusoo dhaqmaysay maanta wax looga saa de beri hama Ilaahay bay badlaada qofkan.
Okay, waxa wuxuu ku oranaya qofki waxaan ku intaa waxaan ku jira cagajiid inta alla miyaa waan iska noolay, iyadana waxay ku oranaysa miyaa waan iska dhali jiray, wuxuun baan iska dhali jiray, wallahi kalaam faariq, ha, waan iska dhali jiray maana wax.
Qofka doonaynin hal saacad lama joogi kartid, saacad laba saacad ka yar lama joogi kartid.
Ma waa la isla joogaa, waa la kala jeedaaye, waa la dad badan baa wada joogo kala jeeday, inta isla joogaan bay kala jeedaane. Ama way jirtaa saacad maaha joogitaanka, qasab baa qaar iskula joogaan oo caruur iyo ku meeraystaan iyo uuna keena wadanka iyo wallahi nabsi kama gelayo, laakiin maqanaha
Habar, waxaasi guur maaha hadde. Anu guurka u naqaano guurka ama la iska joog ama kala tag.
Hay, ama la isla joog ama la kala teg.
Hada ama si nidaam leh anigu Afrika waxaan kusoo kornay, waxaan kusoo reero degan oo dee aabi hooyo waa la soo degayo oo dee la isku faraxsayo, aaba hooyo lahayn jira kusoo kornay.
Haye.
Laakiin cagajiidka anigu ma arag, qurbo ma ku arag cagajiidkani.
Ma tiri?
Ha, qurbo ma ku aragnay, waayo qofka doonay lama joogi kartid dee.
Habeena lama joogi karto, soo maaha?
Habeen lama joogi kartid, niyadda ma cajiiba habar.
Wallahi been ma sheeg, niyadda cajiiba, niyadda meel aragtin baa lagu nasin karaa.
Waxaad maanta caawa da restaurantka asigoo haya ma cunta, dadku adigu cajiso maad cuna, adigu cajiso ma cunaysid dee.
Soo maaha?
Ha.
Ka waran dadka yidhaahdaa caruurtii iyo maxay to kama dad baa waxaa jira xitaa aan yani ninkaba ka maarmeynba ama nin naagtiiba gabadhiiba ka maarmeyn oo kale waa isaga bartaa iskala joogo meelahaas aan dira dee wax kala sameyn oo la fudo waraan ku jira ama dee wareegaya kale.
Habar, waxa weeyaan laba qof waxaan amba guur la iska joogo akhi si daacad isla noolaa.
Haye.
Amba la kala tag dee.
Ama la kala teg, okay.
Ha.
Inta badan dhalinyaro fara badan oo Facebook ay ku jirto, iminka qaar ku jiraan arkaayo, waxay ku leeyihiin amaaley Jacaylka waanu jecelnahay, inaan wixii sameyno waanu jecelnahay, inaan guursano waanu jecelnahay. Alxub maxay? Alxub sultaan wadalika fahuwa fowqa alqaanuun. Okay, waxay yidhahdeen waanu jecelnahay, waxaan rabnaa inaan wax sameyno, aan guursano, laakiin the problemka jira wuxuu yidhi dadkii hore baa raadkoodii xun, dadkii hore raad xun ka dhigay guurka ama jacaylka ka sameeyey raad xun. Dadku iskuma wada jiraan baan ugu jawaabo. Dad waxaa jira sanka iyo dooq kala jeeda isu keenay. Ina rag waxa marka qaarkood waxay ku maamaalaan ama yidhaha Ya.
Markaa maanay dadkii hore isagu. Dadkii hore muxuu uga jeedaa?
Yani dadki maxaa tiraa?
Muxuu uga jeedaa exactly dadkii hore, ma waalidiintii?
Maya, dadka ha, maya, dadkii hore wuxuu ku leeyahay raad xun bay ka tegeen oo raadkii waxa weya dee qurb, waxaan ka hadlaynaa qurbaha, kuwa qurbaha jooga, furitaankii baa caynkaa noqday oo guri walba intaasoo caruura joogto, hooyo keligeed soconayso, aaba keligii meelaha iska taataaganoo, waqtigii oo dadkii ka wada lumay oo dadkii meelo kale halkay xitaa ka fikri lahayn lifekooda iyo futurekooda ka fikri lahayn, mid kasta mushkilad ku filan yeesha, qaar isku buuqeen waasheen, iyaku isku wareegayaan base diyaaradii xabashada, ma garatay? Qaarna waa in ka tallaabsato u juuqinba ina waxaa tagay wuu tegay moogta baas ba. Aan mar walba waxaan kula taliya hablaha iyo wiilasha dhalinyarada cusub ee hadda galaysa qafas alxub ama qafas zawaaj, horta wixii dhacay ee dadka weyn ku dhacay ama dadkii hore ku dhacay waa laga gudbay. Gabadhii creamka lahayd bay soo garaacaysa xilligan oo tan Sweden baa aad isoo garaacaysa. Gabadhaas Facebookna way igula jirtaa, laga yaaba inay arkan liveka. Dadku dee isku maaha maskax ay qalindaarayaan, xasbi Allah caleyk. Marka waxay waan ka bay leeyihiin maxay tooy inuu nagu dhaco tii hore ku dhacdo kale. Markaa saasaanu cagajiidka ugu jirnaa inaan Facebooka dub intaan u xidho lambarkaa block gareeya, si kale kuma aamusay lambarkaas caawa. Marka Kaltunaad, maxaad oranayda waa dadka cagajiideeda ka baqaya ee dadkii hore baa meesha dhigay ee?
Subxaan Allah, dadku ma garanta dadna waxa weeyaan waxaanay kala saarin jacaylka iyo xiisaasaan kuu sheegay. Qofki isagoo xiisoonaya iyo qofkii kala guursanaya markiiba qofkii uu nacaya. Yani raqbadii baan jirin inuu la sii joogo qofkii.
Raqbadii.
Waxyaalaha basiit, ha, waxyaala basiit oo simple thing ayuu qofkii kaga tegaya ama qofkii uu xiisa go-aya. Qofkii kale ku xiisa go-aya. Jacaylkuna ma joogo iyo yani waqti badan buu sii joogaa qofkii, waqti long time oo kale.
Okay, dhalinyarada Okay, Kaltuuna, imika adigu ma dhalinyaraba too, laakiin wax badan baad jacaylka iyo buug aad ka qori jirtay berigii aad Carabta joogtay.
Jacaylkuna hore uma baabo.
Jacaylku siduu ku waaraa, Kaltuuna, siduu ku waaraa, كيف يكون الحب مستمر؟
Ixtiraamka iyo tafaahumka.
الاحترام والتفاهم.
Iyo tafaahum bas, antaasaan aaminsanahay. Haddii dadku is ixtiraamayaan, tafaahum udhexeeyo iyo inay isdhegeystaan, jacaylku wuu duumaya.
Way, okay, Nimca, adiguna maxaad oran lahayd walaalo? Dadku maxay isku jacaylku loo xoojin karaa?
Waxaa loo xoojin karaa ismaqal.
Istimaac, haya.
Dambayn iyo ixtiraam. Qofka jecesoo la ixtiraama, ixtiraam baa meel lagu gaadhaa. Haddii aad sida ciyaalka isku tirsatin, jacaylkaas uu baaba'aya. Waxba baaba'adi, waxba reerna ma dhisi karaan, jacaylkooguna ma xoogeysan karayo.
Dad is ixtiraamaya isjeclaan karaan, laakiin dad bilaa ixtiraama isjeclaan karaan. Hadday isjeclaadaan waa buuq iyo dagaal iyo caykaasi, jacayl ma noqon.
Ha, uu baaba'aya jacaylka meesha dagaal iyo hadday noqoto isjijiidka, hadday noqoto waxaas uu baaba'aya.
Okay, Nimco, imika inantaa tiri inankaasa isjeclaadano dhakhtarkii isku caawin jireen, bal imika foolxumadaa ku dhacday ka waran?
Ha, iyadna isaga iyadna reer kale, iyadna reer bay yeelatay.
Waa la kala shaqaystay.
Waa la kala nin kale meel kale kala haajiray, waa la kala haajiray.
Waa la kala haajiray. Bal dadka aana kala haajirin, dad ba waxaa jira dumar badan iyo rag badan ba qof quri imika isagu farta isku fiiqin oona aniga la jeeda, cid idin jeeda ma jirta, ladmaba yaqaanee. Qofkii hadduu ku dhaca mar burbur, ma halkiibuu la fadhiyaa burburkii maanta dhan niicdaa gura idhahdaa kiibaa iga tagay, ma nolol gale, caruurta waxbay ku wareegaan. Dumarku moogta inta badan waxbay ku wareegaan.
Dadku haddaba amaalay kala dawaafic weeyaan.
Nacam.
Dadka amaale walaal u taxamulin masaa'ibka dhacaya. Dad baa u jilicsan oo fikirkooda markiiba haddii waxay ku noqdo oo aana dul qaadan. Dad waxa weeyaan very strong people, way waajahaan waxyaalaha mashaakilka oo dhan. Yani haddii maanta qof ay isjeclaayeen amba for example nin ay isqabeen oo kale oo aada isku jeclaayeen ay kala tagaan, yani danka ma gelayso. Waxay leedahay strong baan, noloshayda waa wadan karaa. Gabdho waxaa jira iyaguna u jilicsan. Waxa dadka way kala duwan yihiin.
Dadku way kala duwan.
Oo dee qofkii haddii doonto sadamad bay qaaday, qofkii waxay filaysa kamay filayn. Waxaas kala samayn doono. Waxaa laga yaabaa markaa calaacalkan iyo buuqan dambe iyo sidan igu sameeyey, sidan igu sameeyey, inay sadmad ku noqotay. Gabadhna waxa weeyaan she doesn't care, adaaka u furaysa, ma sii baxaysa, ha hore kasii bax.
Soomaalidu maxay waa maahayo fara badan baa jira. Qofka markaad jeclaatay laisma wada siiyo jacaylkaaga oo dhan iyo waxaad noloshaad mar qura laisma wada qadimo moogta. Waxbaa la dhigtaa wax kuu hadho hadhow keed kuu noqdo, kuu noqon dee hadhow. Laakiin haddaad qofka wax walba hor dhigtid, Aad jacaylkaaga o dhan soo wada saartid oo waxaad haysid farta ka saartid. Imika dumar badan baa dhexda farta ka qanino, raggoodii intay lacag ku taageenay guriga soo dhisaay, mushcaarif shinooye, halkaa wax inooga soo dhisay, carruurta la qaar sii kaxeeyay, ba intiiba tii adduunka ku dhacdo, guryihiina inta la dhisay, guryo gabdho kale lagu guursaday, caruurtii laga xalaaleeyo, annaka haynano dhaqan celis bay u baahan baa lagu yihi, barcar kusoo dhaco, kaalay qaata, iyo qaar kaloo badan. Marka qofki inaad
Waxaasi waa dumarka Soomaalida waxay isku wacan yihiin. Qofkan shalay barateen, calafka sukii keenay.
Sax.
Berina u socon kara qofkani, qofka qof ilma aadana Ilaahay baa abuuray, adna Ilaahay baa ku abuuray.
Saxiix.
Qofka hay waswasiin, laakiin nolol baa meesha wadaagaysin oo reer baa meesha naga dhexeeya.
Waa run.
Waxna dambayso, waxna tusluuqi.
Waxna reebso.
Waxna reebada. Beri hadduu socdo maxaad ku hadhi? Yurba joogtaa.
Inanba wallahi inan cajiiba oo Facebook ay gula jiro, cajiiba oo dadkii waayo aragaaya, laakiin dadkii hore wadanka aada ugu noolaa. Wuxuu yidhi habeenta qaswi iga sheekay, wuxuu yihi: "Gabadh baan qabaa, carruur badan baan leeyahay, maasha Allah, gabadha waan jeclahay, iyadu way jeceshahay, dhacdhac wax walba. Guri baanu iibsanay," buu yidhi. "Markaan gurigii iibsanay baa wuxuu yidhi, guriga in adeer aan kugu qoro, aan guriga magaceeda kuu qabo." Ku tira: "Maxaad igu qoraysaa? Miyaad dhimanaysaa? Ma xanuun baa lagu kaa sheegay?" Markaasuu de wax walba way dhacaane, gurigan aan kugu qoro haddaan doono, waxa laga yaabaa mid waloo kalaan jeclaadee, bal gurigana kuu hadho, carruurtaad u hadhid, anuu hadhow anuu cidlaan iska baxee kaadida ole saaxiibadhaba saacadda baan qosla habeenkaas. Maska cajiibu ninkaas ku fikera, way ka diiday. Markuu ku aan kugu qoro gurigiina, waxay tiri: "Oo maad iga tegaysaa? Maxaad guriga igu qoraysaa? Waay, miyaad dhimanaysaa? Malay kaa soo sheeg, ma xanuun baa lagu ogaad?" Markaasuu: "Maya, gurigan de wax walba way dhacaane, nin baan waxa laga yaaba ishu mar yara, you understand, please aan kugu qoro gurigan oo bal carruurtii." Mise ku tiri: "Maya, maya, maya." Bal ka waran gabadha nacasta, ma adigu qaadateen gurigaasaad ogolaateen?
Haye.
Kaltuune.
Haye.
Qisaas waa qisada. Markaas waxay tiri way diiday.
Haye.
Marka inankaas wuxuu ku yani jacaylu reerkiisa u qabo, inuu qofku markuu xitaa maskax leeyahay uu ka fikeraya mustaqbal caruureed iyo caruur kalea jirta. Aabbaha waxgaradkii wuxuu ka fekeraa hantida caruurtooda meel kaliya kaa aada. Iminka inan baa laysoo sheegaya ninkeeda ku dhintay magaalooyinkaa Soomaalidu degto meel kamid ah. In haddaan sheegay iminkaa la oran doonaa mushcaarif shino, mushcaarif shino, sida habeenkii tabarucaadkii anigoo ku jirna lagu waashay magac kale, ay gabadh kale wax soo qoraysa aan barnaamijka ka baxsanba, ka baxsan barnaamij ka baxsanba, oo iyada filin kale wax tusay. Ina dad ba waxaa jira Facebooka kugula jira oo ku dhagaysanaya oo caqli leh oo isle dadku waa wada caadi oo waxbay fahmayaan, unba waxa ku qufulan mawjad kala ku qufulanba. Qofkan wuxuu qaadanaya hadalkan aan ku hadlayaba, inaan mawduucaasaan ka hadlayna maanta, jacaylka, isfahamka, qof kale u qaadanaya mawduuc kale, sida habeenkii inantii aad ugu soo jawaabaysay Yaasmiin. Marka waxa weeyaan, yani waxa fiican qofka markaa inuu wax kala dhigto. Marka qofka ka fekeraya mustaqbalka caruurtooda markasta, ama hooyaa noqoto ama aabbaha noqdeen, iyagoo dadka handira kala tegay oo kala maqan ba, handira futureka carruurta markasta qofka maskaxli ka fekera, leana adduunka waxaa jira carruur badan oo la dhalaa jiro oo lagu khasaaray, qaar aan waxba haysan oo handira dee yani ka fiican si kale, mid xabad dhalo xabadii noqotay intifaac fara badan. Marka siduu u waari lahaa jacaylku. Okay, Nimca, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin adiga si khadka dadka uga baxdid. Xiise iyo jacaylka waynu kala qaadnay, waynu sharaxnay, waynu ogaanay jacaylku suu ku waaray, waynu garanay. Dad badan ba waxay isku qaldaan jacaylki iyo guurki iyo calafka. Markaynu ka hadalnay waxa kelmadda calafka, qofkii qof marka labada qof kala tagaan, calafkan isagu bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala abuuray, wuxuu la kulmi doono, wuxuu arki doono, cidna ma ogaa. Soo maaha? Cidma ogaa.
Kelmad caloosha maalintuu abuurmaya, 9-ka bilood maalintuu abuurmaya ayaa lagu talagalay waxaan dhacaa.
Sax. Calafkaas markay labadii qof kala tagaan, ma waxaad odhanaysaa waa waxaan ogaa, mise wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ogaa, ama waqtigoo dhamaaday? Calafkaas adigu saad calafka u sharixi karta kelmadda calafkana waxay isku wada jiraan calaf.
Ilaahay waxa labada qof Ilaahay meel Ilaahay baa garanaya inay sii joogan doonaan, inay sii joogan doonaan iyo in kale inay kala tegi doonaan. Ilaaha qof raxiimku baa kala saari karaa.
Soo maaha?
Ha, bini aadam ma kala saari karo.
Allah yacisag. Intaasaan kugu soo gabagabeyn, aday kugu macsalaamina Nimco, halkaa iga daawo. Allah yacisag. Waxaa jira qof Facebook igula jiro qalindaar caawa wada fara badan, laakiin maa mushkila, mukhaaga maskaxdaada inta laagtun baanu kaa dhegeysana caawa. Horta Kaltuun halkaas kaga baxda. Nimco, telefoonku waa idiin firi, qofkii doona soo garacay. Kaltuunay.
Ha walaalo.
Calafka baynu kusoo noqonayna, kelmadda calafka, calafkiiyo jacaylkiiyo dooqi, waxaas maxaa lagu kala duwan yahay calafkana? Ama ku jira khadkaan qabta walaale. Halo, asalaamu calaykum, Norway.
Calaykum salaam.
Aad baan kuusa Amaal baa kula hadlaysa walaale, codka kor igu qaad, khayr Allah ku siiya, ii noole codka.
Haa, baa waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaale. Magacaa wal, khayr Allah ku siiya, Norway baad ka hadlaysaa.
Abaa Qatra la yiraahdaa.
Khadra iyo Norway. Khadra, soo dhawo, waan kusoo dhaweynaya wal macaani.
Waa dhawahay abba, waa dhawahay.
Allah yacisak.
Inkastaan baqaayo weligii Allah maarag.
Maya, maya, ha baqin, cidi ku arki mayse. Waxba ha baqin, waxba ha baqin. Wax fiican baad ka dadkaana cayda ka hadlayaabaa baqina macada qof hadal fiican ku hadlay maxaad u baqi?
Waay, waa saas, saas waaye.
Wallahi.
Abaayo, horta anigu jecel laba mar buu isoo maray, aan kuu sheegay.
Jacaylka laba marku soo maray?
Laba mar buu isoo maray.
Ah, haye.
Kii kow jeceelka i baray nin been badan buu ahay, wuu iiga baxay wax maysa eegin.
Kadaab waa kii jacaylka barbeeraalo ah.
Kii jeceelka i baray ahaa.
Way dhacda. Way dhacdaa, way dhacdaa, haye.
Fahamtay?
Haye, si fiican.
Inkastoo qofku markuu weynaadana xoogaa aqli u faa'iidaayo, ma aragtay?
Aad iyo aad.
Marka ka dambeeyo waxbaa sii fahmaysaa.
Waa siday tahay
Waxaan u jiraa iyo adduunka sida loo dhaqmaayo.
Wallahi Ciise, waa run.
Horta kii Ilaaha horta iga fududeeyay, inkastoo aan jaceylkii sidaan soo tirtir lahaa waqtigay igu qaadatay ani ahaanteeda.
Waay.
Waa waxaa jirta 2012-ka hees BK uu soo saaray ay ahayd "Nolosha Cusub Soo Dhaweey".
Nolosha ee lagu Ee lagu daatay, si fiican.
U fiiri.
Ha, nolosha cusub soo dhawey, si fiican.
Taas baa horta aniga nolosheedii bedeshaan kuu sheegay.
Wow, fanaanka salaan sare, haye.
Fanaankaas baa horta nolosheedii bedelay, inkastoo Ilaahay xaggiisana de wax kasta ka qoran yihiin.
Wallahi, maasha Allah.
Wiil kalaan isbaranay, qurbahanaan soo galay, wiil baan isbaranay. Wiilka horta dooq kuma raacin.
Haye, dooq kumaad raacin.
Dooq kuma raacin.
Haye.
Calafna kuma raacin saan horta Ilaah baa calafka hayo, laakiin waan jeclaaday.
Waxaad tiri dooq kumaan raacin oo dooqaaga muu hayn.
Dooqayga miyuu muusa ahayn.
Shaqo kumulan, haye.
Dooq ahaanteeda, aniga ahaanteeda, ninka naag hadii la yiraahdo nin masawiro dee best ever ay masuranaysaa, ma ogtahay?
Maxaad Si fiican. Marka hadda maxaad khadre, maxaad ku raacday haddana dooq ku raacin?
Anigu jeceyl baan ku raacay midka hadda wiilka waan isqabnaa, hadda 6 sanaa isqabnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jacayl baad ku raacday, waay.
Decembertaana 6 sano ii noqonaysaa.
Ilaahay kuu daayo forever, haye.
Bes marka wiilkii waa wiil waxaan ku raacay xigmadiisa, degnaantiisa, hadal wanaagintiisa, dadka waaweyn oo xushmaynaayo iyo anigii uu irabay.
Iyo adiguu ku rabay.
Aniga wuu irabay koodii hore, asagaa idamcay. Kadib aniga xoogaa waa iska dabi, laakiin anigu inkastoo aniga aan rabi, laakiin dumar baan oo waan is adkeynayaa, ma
Jacaylka waad ira qarisay, adigu waad qarsatay.
Ha.
Fariid, saasaan kaa doonaya,
xoogaa yar waan ogaa dhibka iga soo maray.
Saas qarsigii dhib baa kaa soo martay.
Haa, kii hore dhibka iga soo maraa xasuustay.
Kii jacaylka ku baray beenta badnaa.
Degdegin.
Haye.
Jaceylka kii ibaro, catarka ibaro, barfuunka ibaro, shaqada ibaro.
Oo muxuu makaa been kuu baray kaas? Waxaas oo dhan buu ku baraybe, waxbaad ka baratay ninkaa hore.
Wallaahi horta abaa waa beenlo dee. Qofka hadduu been kaaga baxo uu kugu rafaadiyo adiga ku aniguna dee markii hore maan naag ninku
Jarmalka joogtay ee ka qabta caawa ugu dawaqday, haye, si fiican.
Aniga hadda aaminsana inaan asaga xaggiisa ka ahaa.
Haye, marka kaa hore waxaad tiri jacaylka been buu kuu sheegay, lakin haddana waxbaad ka daba keentay jacaylkii. Waxaad ugu tiri barafuunkuu i baray, noloshuu i baray, noloshuu i baraa tiri, waxbuu i baray, cadar buu i baray. Haye, taas mana faa'iidaha ku dhow.
Wax kastoo dumar loo sameeyo ama meel kasta loo maro ayuu i baray.
Oo kaas waaba cashar fiican oo kaas marka jidkii jacaylkuba kuu furay misagaaba kaas maxaabad kaa ka oranba waa beenaale beentaba jacaylkuu.
Abba, hadduu intuu soo baxay uu meelaha midoo kale ka helay, uu telefoonkii kaa dansaday, oo adiga Afrika joogtay oo barkin ilaa 4 sac ku oynaysa, maxaa samaynaysaa?
Alla caawo qofkaas.
Ahaa.
Xasbi Allah, haye.
Dee anigu xabad catar lii keena dee waxba iima ahan maanta ninka noloshiisaan fiirsanayay dee.
Maanta baloo Waan gartay. Marka ninkii hore been buu jacayl buu kugu abuuray.
Kii hore baddaa qaaday.
Badi baa qaaday, laakiin baddaan wax badan baad ka faa'iiday soo maa? Laakiin baddaa wax badan baad ka faa'iiday, taa ha qiradeeni oo ha noqoshin.
Ka faa'iiday.
Ha, de intaa qiro, intaa qiro.
Karin in daweed limana qasdi karin marka ilaa ko inantaana guursan ka hor oo dhan.
Haye, laakiin kaa hore jacayl kaa hore, laakiin khadraay kaa hore, laakiin dooqaagu haa soo maaha?
Kii hore dooqaygu ahaa, haa.
La isla waay, la isla wax walba la isla waay, haye.
Kii hore dooqaygu ahaa.
Haye, wow.
Bis marka wiilkan anigu hadda halkaas nin hadda soo istaago uu gabar shukaansanaayo, wejiga suu ka siinaayo iyo crop sprogan dhahana aniga korkiisa hadalada korka maanta loo isticmaalo suu iska siinaa, haddaan fiiriyo waan fahmaa inuu gabadhan been u sheegaayo iyo inay wax daacad ka yihiin.
Kii hore?
Ani ahaanteeda.
Waa kii hore.
Maya, nin oo dhan, nin Soomaaliya oo dhan.
Ha, markuu qofka iska dhaadhicinayo.
Gabar shukaansanaayo siduu u hadlaayo iyo siduu u dhaqmaayo waan fahmi karaa.
Bal hadda Nimco Khadray, bal experience baabad caawa nagu soo kordhisay, anigu aan ogeyn, xitaa anigu aan ogeyn. Ninku markuu beenta sheegayo gabadha shukaansana maxaa lagu gartaa?
Wuxuu isku isqolqoloocinayaa, indhahu meelaha kale ku fiirfiirinayaa. Dee qof baa run u sheegaysa, eye contact ma siin kartid, ma fahantay?
Qalqaloociska ma isagoo taagan buu isqalqalooc marba dhan eegaya sida Michael Jackson, Allah u naxariistaa.
Marba jeeb buu gacanta gashanayaa, calabkuu caliyeynaya, xanja been buu soo qaadanaya, balaayo iska soo dhigaya.
Sigaar buu shidanaya, xabad sigaar uu shidanaya iyo qaar.
Buu shidanaa, hadduu cabo hadduu soo cabine, balaayo baas buu gabadh isaga dhigayaayo, maanta dhan afaaraa loo jooginayo, quseen buu kaga sheekeynaya.
Telefoon buu qabsanaya, lacag baa soo xawilaya, dukaan baan riwaayad baa wada xasuusay, riwaayad bari socotaa bada xasuusisay. Ninkii Jabuutigaana, Jabuuti baa riwaayadaas, ninkii telefoonka ha markii bada soo ha gabadh buu shukaansanay, markaasaa marba telefoon ku qabtaa, markii soo degay ha badiya marba waan maqlay sheekadaas, saas oo kale uu sameeyey. Iyo markii kaa diyaaradda saa la riwaayada magaceeda baa ii goysay Jabuuti. Wallahi beriga qosolkayga dhamaad waan daawan jiray riwaayadaha beriga moogto, baan hayaa cajiradiyadoo yaryar oo CD-yadii beriga hore Carabta baan hayaa kasidka ahayd. Marka isaga telefoonadaas uu qabanaya marba khadkaas waxaasa lagu gartaa meeka beenaalaha ee beenta badan.
Kaasi waa beenlaale oo waa faataale oo mustaqbal ma rabo belihii baas gabadha.
Dhagaa fura, dhagaa fura habla. Haye, kaa iska habluhu kaa iska ilaali. Waad aragtaan Khadra waxay soo aragtay sheegaysa, anu waxaan sheegay ma Khadra.
Iska ilaaliya.
Waa garta.
Inkastoo hadda nimankii halaabeenba la fahmayninba, haddii kii rabo mid uu isqarin karaaba.
Kulli waa la soo qaloocinaya imika.
Abaa, aniga horta wiilkan hadda qaba mid baan ku jeclaa, ay contactay ku siinaya, waa nin degan, xushmad badan, dadkiisa ka dambeeyo, dadka islaamka ka dambeeyo.
Ya salaam.
Dooq lacag wiligee naagta waxa aan intuu habeen hadid ii keenay aan waxaan dhahay, "Abuu maya, anigu hadid ma rabo, hadda ma qaadan karo, maalintaan kaa qaadanaya anaan kuu sheegaa." Wallahi wuu la laabtay.
Oo maxaad u diiday naa, maxaad u diiday alnacase?
Dee abaa, waxaan ka baqay balaayadii baaski iyo adduunyada liisoo dhali jiray, maaragtay.
Maxaad ka baqday? Maxaad Khadre, maxaad ka baqday? Maxaad tiri? Maxaad ka baqday?
Kii hore dee, kii hore baa balaayo ugu wareegin jira moogta.
Alla waad cabsahaade ha.
Shopping iyo below buu isku dari jiray.
Waaya, adaa xelay anaa fariid baaba tahay.
Doonin nin dambe xoolihiis maba doonaynin.
Nabsigaad ka baqaysa iyo xaqa ku raacaya soo maa, fariid baa tahay walaa dumarku waaba gurtaan kaaba diida wax dumar.
Wiilkaan wiil fiican inuu yahana waan fahmay.
Maasha.
Mustaqbal raadinayo, uu nin degan yahay, nin wanaag rabo.
Nimcoy, nimcoyna rag waa isku khadraa, rag waa isku wada mid. Saad ku ogaatay kanuu kii kale kaga duwan yahay? Waxaad indhuhu isiinaya markuu la hadla wuu eegaya.
Abbaa, markaan la hadlaayo si fiican buu ii dhegeysanayaa.
Ko.
Wax adduunyo kale iyo naag la furay iyo dowlad ishaysata iyo ayadiisa awoodadiisa say yihiin igama sheekeynayo. Dareenku ii haayo, sida aniga u aalo, hadaladeeda macaan, asaga hadaladiisa u dejinaayo, xushmada ee ixtiraamku ii haayo, halkaas uu iga fadhiisanaayo, uusa igu soo degdegaynin, xilliyada u ii imaanayo siduu u ilaalinaayo. Subaxda markaa indhaha soo kala qaado, iskuul baan aadi jiray, iskoolkii ma aada beebiye walaalo, inkastoo walaalada uu u banaan jiray, maaragta.
Waay, maruuqoy buu ahaa ya.
Walaahi dadka codkay fasiraanaya fiiri.
Maya dee fiiri ma jirtee, maruuqoy waan anigu walaalanaa dadka.
Reer waqooyina wuu ahaa, reer barigana wuu ahaa, wuu isku dhex jiraa, ma fahantay?
Waa garta, ka soco, haye.
Markaase Waxaan ku dhahay maasha Allah.
Caawa la kala saar. Haye.
Adigu habeenkii wiilkan hadda anigu
Aan kula kaftame, kii kale ma abaayu ahaa?
Naga daadey abaayo.
Dee adigii baa bilaaba abaay, maxaan sameeyey? Adigii baa kan yidhi walaaladii waxbaad sheegtay, iska wad sheekada, waa iska caadi.
Abaayana qof kastaa dhihi kara, maogtahay?
Maya.
Waa caadi taas.
Ka soco, ka soco, taa waa iska dayna, waa kaftan, waa kula kaftamahaya, waa haye.
Ah, I
Imika waa la wada idhahdaa abaayo, boowiye, walaalaba, haye. Waa run, waa run.
Malahan.
Sax, maasha Allah, waaye.
Abaayo, waxaan ku dhahay maasha Allah. Dee habeenka hadda wiilka anigu jeceylkiisa igala waan xasuustaa siduu igu galay ama dareenkaan u qaaday.
Yaareen gabar daacadaata, wallaahi bilaahi, wow, haye.
Wallaahi waan xasuustaa ilaa haddana dee jeceylkeygaan ku joogaa. Nin inaag inkastoo wax kasta ay isku qaban karaan, laakiin dee respecti waan isxushmeynaa.
Wallahi fariid baa ta.
Waxaa noo yaalaa ognahay, waan kala dambeynaa.
Khadra.
Marka maad iska helisay telefoonka?
Waxaasna waxaa keenaa waa jeceylka laisku
Yaa, maxaa tiri Kaltuune, maxaa tiri?
Telefoonku ku keenay maad iska helisay, Khadraay?
Waa celiye wallahi, na telefoon maysa in haddii yar bay ahayd, waana celiyey, maanan ka qaadan.
Kee, ma kii hore mise kan?
Kan dambe, kan dambe.
Oo maxaad u diiday? Soo kana isguursanaysaa, maxaad u diiday mise laanta?
Maanan ogeynda inaa isguursanaa weli, markaas maanan jeclaan.
Haa, wallahi fariid baa tay, wallahi fariid. Imisa Khadra is qabteen walaal? Khayr Allah ku siiya.
Yaaba.
Imisana is qabteen walaal macaane?
Wallaahi hadda sanadkan Christmaska waxay noo noqonaysaa 6 sano.
Maasha
6daas sane maalintaa Christmaskaaga waxaad iisoo diraysaa adresskaaga, hadad fiican baan kuusoo diraya, saaxiibe. Jacaylkaa 6da sano socdee daacadaad u sheegaysid iyo saad ila hadlaysid bay aniga ammaan ahaan soo jiidatay. Marka waxa iga ballanaya inaan kuu soo diro adduun udgoon oo isku wada xidhan oo jacaylkaa aad 6da sano sa daacadda adresskaagan kaa rabaa. Ma fahamtay? Lambarkaagan ma leeyahay WhatsApp?
Haa, wuu leeyahay.
Marka Khadraa, dadka dhalinyarada adigoo kalaa ee jabkii hore ku dhacay, jabka ee kan kalena helay, maxaad kula markaa dhalinyarada kula tala ragga hablaha imika hablo badan ba imika waxay u sheegtaa ragga caynka isu qalqaloociyo ka marba telefoon la soo baxa, xabad sigaar la soo baxa, marba beenba telefoona qabta.
Iyo markuu gabadha la sheekeysanaya adduunyo uga sheekeynaya adduunyo.
Aabahay baa lahaan jiray maraakiib, hooyada baa badda kaga tagtay doonyo.
Adduunyada waxa ka dhacaayo balaayo iyo baasa asaga qusaynin uga sheekeynayo gabadha.
Maxaa shaqa lagula ka sheekeynaya kaas? Marka waxay leedahay waa beenaale, ka yaaca.
Waa beenaale.
Kow.
Iyo ninka markuu gabadha shukaansanayo oo dhahaayo waxaasaan kuu sameynaya maalinta ku guursado, maalinta ku guursado intaas baan kaa ridayaa, intaas baan kuu keena. Wallahi aniga wiilkii iqaba amaaley meherkeyga inaana weydiinin, inuusa iweydiinin xataa meeqaa hiblaayo ka dhiganaysaa inuusa idhihin. Habeenki maalinta liimeherinayo habeenka oo adeerkiisa soo wacay uu yiri gabadha maxaa ku heshiisina beri cidda ula tagaa, markaasuu telefoon iisoo diray.
Maka dambe maxaajiga damba, maxaajiga damba?
Kan wiilkaan hadda isku qabnaa.
Xaajiga
kii hore isbaanan guursan, waa shukaansan jirnay.
Ha, kii kale shukaansi waa waay.
Kan uu ahaa guurkayga koowaad.
Okay.
Bes markaasuu gabar ag fadhisaa saaxiibtaa waxay tiri naa intaas dheh lacagta meherka. Kumaanan fikir adduunya maaragt, wallahi kumaanan fikirin. Maantana dee xoolahan leeyahay asagaa leh iyo ilmahaas aan u dhalay wuxuu leeyahay de anigaas askale weligiis waxba igama soo hadran shaki adduunya waxaas wallahi inaan isku qabo wax kale waa isugu dhici karnaa ilaa dad isqabaanaya mogtahay.
Sax sax.
Yaa wax adduunya dhan aa naga dhexeyso, laakiin waxyaalaha hadda meelta reeraha ay ku dumaayaan ma jirto.
Maasha Allah, imse carood dhashay Khadra?
Kalsoonida waxaa keenaya waa jeceelka qofka haddaa isjeceshiin asagoo ninku ku jecel yahay ku xushmeynaya.
Okay, marka adu waxbaad ii kala cadaysay. Kan ugu dambeeyey Ilaahay kuu barakeeye, daad ninkan barakaysan Ilaahay kusiiye, Ilaahay kugu waara barakada, wixii haysan Allah u barakeeye, kuwaana haysan Allah siiya. Kan oo kale kumaad raacin dooq, soo maaha?
Kumaanan raacin dooq.
Jacayl baad ku raacday isaga, soo maaha?
Jeceyl baan ku raacay, haa.
Marka dad badan baa waxaa jira, inamo badan baa jiro biid dadka la yidhahdo biidka la yidhahdo magarasa gafeedha xagga dambe ku sitee, timaha taagee, feedha halkan xirtee.
Amaale, amaale, hadalka adaa ku wata. Aan gabdho waxaan arkay niman ku guursaday dooq iyo ninkan waxaas buu leeyahay, istaagkan buu leeyahay, dad badan baa yaqaana ee iskuul fiican buu kasoo baxay, gabadha ku guursanaya arkay.
Oo iskuulka isaa kasoo baxay, maadaa kasoo baxay, maxaa kale iskuulkiisa?
Haayo iyo wixii ayada u hayso iyo waxa gurigaas la geey doona niyadooda, labadooda niyadba is ogeen. Dad saas niman inaaga isku guursanaya waa arkaan.
Okay, marka okay, Khadra, jacaylka maxaa markaa utaqaanaa adigu haddaba?
Jaceylka?
Maxaad u taqaanaa jacaylka?
Jaceylkan waxaa u aqaanaa xushmad, kalsooni aan u aqaanaa jaceylka.
Okay, dooqan?
Qofka kale, qofka dee dooq waxaan u aqaanaa dee lacag iyo hanti iyo dado iyo adduunyo.
Iyo dho iyo waa ka. Okay, hablo badan baa ku dhegaysanaya iyo nimo fara badan oo dhalinyara oo weli qafas sawaaj gelin, qaar ku jiraa jira, qaar iminka shaqadan ku shak waxaan sameynaya kalaa jira.
Wallahi amaali, ani horta gabdhaha waxaan dhihi lahaa nimanka markaa shukaansanaysaan ha isku qurxina. Ko horta bahalka makeupka la dhahaayo ha ismarinina oo ha isku qurxinina. Qamaarkaaga xiro, is astur, wejigaaga cream yaro vitamin E dhac isku sii, bax, shukaansa ninkan.
Haye, oo been ha u sheegin, hadhowna yuu nixine.
Ha isku qurxin because hooyaad noqonaysaa, waa jiranaysaa. Asaga bilaayada ay suudku soo xirinayo markuu ku imaanayo timaha uu soo jarinayo ma jirayso markii guriga la tago.
Maya, Khadra, ukaadi hadda bo sheeko kalaad gashay, ukaadi sheekada kale. Gabadhu inay ninka isu qurxiso maxaad kusoo celi bar sheekada, ha isu qurxinina.
Gabadha waxaan dhahay runteeda markii ninkan horta mustaqbal ay ka
Oo makeupkan iyo beentan iyo bugtan caashiqan iyo desana ha iska dhigaysaya noqon ha.
Yaa isku waxaynin.
Ina hadhow runta imanayse.
Hadhowta kalsoonidii dambe way yaraanaysaa.
Oo runta hadhow waxay imanaysaa, runtu waa imanaysaa, soo ma og? Hadhow runtu waa imanaysaa.
Runta hadhowta imaanayso.
Waaya.
Ninkan wejiga quruxda badnaa oo maalin kasta kasoo horbaxaaye iyo balaayadii dhudhudhu'dii iyo waxaan isku yaryareynayo balaayada isaga dhigaayo ma jirto hadhowti.
Haye.
Mafahamtay?
Hadhow maxaa dhacaya?
Waa inaa sideeda Ilaahay keeno naturalka ah inay isku samayso, ay u labisato, ha isqur anaga ha isfoolxumayso ma dhahayo, ha isqurxiso. Iyadaa Ilaahay qurux u dhaliyay gabar Soomaaliyeed, ha.
Isqurxiso, ninkan ha shukaansato xoolihiisa.
Laakiin waxayna ahayn iska dhigin.
Iyo iska dhigin.
Waa hadalkaaga inta
La hadleysane sida qof ixtiraam leh ha muujiso. Iyada Inay ixtiraam qofka muujisayso ay u baahan tahay iyadana wax ixtiraamo.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad wax badan Wax badan baad Khadrey ka dhawaajisay.
U baahnayn.
Anigu waxaan ku leeyahay, imise carood ugu dhashay xaajigan ugu dambeey marka, walaalo?
Yaaba.
Imise carood u dhashay xaajigan ugu dambeeyey, abaayo?
Laba ilmood aan hayaa.
Laba kalena waan kugu duceeyey, insha Allah, mataana. Aamiin de.
Aamiin.
Jacaylkaaguna ha waaro, walaal macaan. Adoo kalena Allah noo badiyo, insha Allah. Waana kuu soo dirayaa WhatsAppkan kugula saaxiiba, insha Allahu taala. Waana iga ballan, Christmaskan bay noqonayaa 60 sano idii buuxsamaysa, soomaad oran waxba inooma hadhinba. Waa iga ballan, ana waa iga ballan hadad fiican oo qurxan kuu soo diro, insha Allah, biidni alkariim.
Insha Allah xabiibti, waa mahadsantahay. Gabadha kale waa mahadsantahay.
Aad baa kuu salaamaya. Khadra.
Aad baan kula salaamaya anigana.
Allah yacisak xabiibti. Allah Khadra daacadey, alla ku daa talow Kaltuunay. Cid saa u daacad ma jirta adduunka weli? Wallahi dunida waa khayr bay qabtaa weli. Yaa maan islaam way ma jirtaaye, laakiin wallahi halkii Carabta lisa dunya fiiha khayr, lisa dunya fiiha khayr, sax.
Wallah.
Wallahi fiiha khayr. De waa taa sheegtay, kii hore dooq baan ku raacay guti wuxuu hafaataa dhugle. Caaw waxbay noo kala sheegtay hablow. Bal hadda waxaan doonayaa nin soo hadlo isna dumarka markii aan jeclaanayay iyaduna saas ay ahayd, hadhow si kale ay noqotay, kuma dhacaan soo hadlaan. Bal car soo hadla. Haye Kaltuun, maxaad fahamtay, Kaltuun?
Wallahi si fiican bay inanta u hadashay.
Haye.
Waa kaas, dadku waa inay barnaamij kasoo wada qayb galaan, soo garaaca. Waa kaa, aniguna meeshan khadka uga baxno weeyaan.
Mushkilad maa kaaga dad ka baxda, hadii kale waad seexat, waa mushkilad maa. Qof kale kuma garaacay kale, waa kii guriga, waa private. Kan kale aan kusoo qoray, publican waa kusoo qori kartaan. Caawana waa Sabti, inkastoo aanan berri anigu aana shaqeyn, laakiin hawlahaygu haddana markasta aniga iska badan yahay, mar walba busy iska ahay. Intaasuman caawa anba islahaa dhalinyarada iyo intay daawanaysa uga faa'iiday, insha Allahu tacaala. Dee waa taa, anigu horta caawa wax badan baa inanteerada Khadra ugu dambeysaan ka faa'iiday xaqiiqdii.
Haa wallahi, aad hadalkeedu u fiicnaa.
Faataadhugle ama jeebka taaga ama maxay taaga. Wallahi caawa qosolka. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaashay qaali, magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, waxa la yidhahdaa Saamiya. Sidaa tahay, Amaale?
Saamiye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, naxmad rabbina wanashkuru. Walaal, aad baan u fiicanay macaani, soo dhow walaalo.
Alxamdulilah walaalo, waan ku salaamayaa adig iyo wax waxa meesha ku jiraba.
Anna waan ku salaamaya.
Kula jira.
Aad baan kuu soo dhaweyn.
Kolka caawa jacaylka laga hadlayaa, soo maa?
Saamiya, caawa jacaylka iyo dookha iyo waxa dookha iyo jacaylka lagu kala garto waa intaasan barnaamijka caawa. Inan baana iga dalbaday reer Jabuuti oo igula jira, inkastoo caawa isna ii khuuro dheer iyo barkamo dheer ii galay, inkastuu barnaamijka waan kaala soo qayb gelayaa, laakiin inan kaloo reer Jabuuti oo xaggiisii buuxisaa ka baxday oo Nimco la yidhahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khadraa ku jirtay, Kaltuun baa ku jirtay, adigoo Samiraa baa soo galay. Samiraa, saad u aragtaa dookha iyo jacaylka, walaalo?
Maaha, hadda heer Jibuuti nahay, jacaylka anagu waanu
Of caleeg oo adna Samira ma waxaad ugu noq oo dee barnaamijka haddaba dee meel baan geliyay, meesha baa ka aragtay, inkastaa markiiba ka saaray saaka.
Waa run.
Samiiraay.
Inantii u dambaysay wixii hay tiri, waxay tidhi waa inaad qofka be yourself bay cadaanku yidhahaan, soma?
Be yourself, yes.
Qofku kolkaad isla sheekaysanaysiin, isaguna aanu kuu matilin, adiguna aanad u matilin, aanad dareemin, waa inaad aad martaaxad ahaataa si adigiyoon u matelin, adoon isku labisin, adigiyoon
Sidaada dabiicigaa kugu jeclaada. Sax.
Waa inaad labadiinuba dabiici ahaataan. Kolkaa qof walba wuxuu akhrisan karayaa dabeecadii qofka kale.
Marxaba.
Laakiin adna haddaad matisho, isagiina matilo, dee jacaylkaasi waxa weeyaan musayaf. Marka waxaad gurigii wada gashida, berri isguursataan, runtii waa soo baxaysa.
Runtii baa soo baxayso, sideedii oo qarsoonayn, soo maaha?
Runtii markay soo baxdana de waa la isla qarxayaa, la isma fahmi karo.
Waa run, okay.
Kolka dhinac kalena waxa fiicnayd in markay walaal dadku ay isla sheekaysanayaan amba inta aanay isguursan inay iskuulla galaan baa fiican, oo qofka dumarkiina ay fahanto mas-uuliyadda iyo dulqaadka iyo kala
Samira, Samira, iskuul caynkee, ma iskuul jacaylka lagu barto?
Iskuul psychologiga oo kale, nacam, iskuul labadiiba loogu tababar loogu dhigo, ay iyagii ay fahmi karaan, because alxayaa azawjiya waxa weeyaan mas-uuliyad.
Weyn.
Waa nolol kale. Qofkan wuxuu kasoo baxay family, isagaa laga yaabaa inantu iyadaa u weynayd oo amiirad bay xaafadooda u ahayd gurigeeda.
Allah yacisak, sax.
Inankuna hooyadii baa dhowrka u salaaxaysay oo dee libaax buu gurigooga u ahaa.
Waa run.
Halkan labadii libaax markay soo galaan
Wallahi waa laba libaax, aad iyo aad, ha.
Dee si laisma fahmi karo. Iyaduna waxay rabtaa inay sidii reerkooga loola dhaqmo, isagina wuxuu rabaa inay sidii reerkiisa loola dhaqmo, la iskuma keenayo.
Waa run.
Kolkaas waxa fiican ee labadoodiiba iskuul ay soo galaan. Dee ma jirto kolley, waxay tahay iswaybu U badan yahay oo kalitaankii.
Hadda Google waxaa jira, school baa jira free oo Google la yidhaahdo.
Ha, wallahi.
Just you ask the Google anything you need. Google baad ku garaacaysaa "What's the love?" Dhac uu kuusoo shubaya hu haye.
Daaqa xayawiyaa jirtaa. Psychologist ahaan sida loo fahmo qofka, sida loola dhaqmo dadka, sida aad gurigaaga u dhisan lahayd, waxaasoo dhan baa jira.
Okay, Samiray, aan kula yara kaftamayna adir macaane. Adigu Maxaas baa tahay mise waxaa tahay calaf doon ya?
Waan soo banjaray anu.
Ma qoladii banjar? Waa halkii inankii dhalinyarada ahaa ma laba goor mise mar?
Inankaasaan ka maqlo soo banjartay wallahi.
Ma gaadhiba ma gaa waa kaa wala igu qosliya, waa runtiis fariida mid roo fariida, laakiin inkastoo laga daba qaatay baryahan isna barnaamijkiisa qof walba dee Soomaalida way isku dayataa, waxay ku dayataa qof unbaa khad u furay ama fikrad keenay uu halkun bay iyagu xitaa maskaxda qofku inuu ka ciyaaro ma. Okay, markaa Samira, okay, carruur ma leeda? Waa khayr Allah ku siiye.
Ha walaal, alxamdulilah, saddex baan leeyahay.
Ilaahay ku barakay, Ilaah baa iskale subxaana watacaala. Okay, marka adigu ka odaygaagii hore ma waxaad ku guursatay jacayl mise dookh mise calaf?
Wallahi intoo isku wada jirtay bay ahayd, laakiinse markii dambe waxaan fahmay sida qof maaragtay hurdo hurdada ka kaca.
Haye, way dhacday.
Waayo intaa hore dhaldhalaalka iyo wanaagga iyo qabqabta iyo raxraxda waad ka taqaanaa. Kolka guri la isla soo galana sidiiba maaha, qofkiiba maaha, laga yaaba inuu isaguba dee dhinaciisa lahaa, tantiiba maaha.
Tahay rag waxay idhahdaan dumarka waxaa lagu soo xerogeliyaa been, runna waa lagu dhaqaa, tii unba labada dhamba soo saartaan.
Exactly, saasay ahayd.
Ina dumarku wejiga labaad iyo kuway soo saaraane.
I know.
Ha.
Dumarku been ma sheegan.
Waxbaan soo bartay, hooyada baa caynka ahaan jirtay, aabbahay baa maraakiib soo lahaa, annakoo maraakiib baan guryaha, maraakiib baan ilaalin jiray, libaax baan ilaalin jiray, diyaarad baan soo dejin jirtay iskuulka. Waa kulliba kuwa dad badan baa ku dhaqma caynka, kuwa beentaa sheega. Hadha marka runtii timaado dumar runtii loo yimaadaa oo la arkaa.
Ya, waa run, waa run.
Soo maaha?
Kolka dumarku walaal been waxay ku sheegaan waxa weeyaan horta makeupkaasi haynan ku sheegaysay.
Ha, makeup ah.
Makeup ubaynu ismarmarinaayo dee marka
Imika nin baa gabadh guursaday, sheekada makeupkaad ku keentay. Waxaa dhacay habeenkii loo hoy waa loo gabadhii baa uu guursaday, gurigii buu geeyey. Mar allaaliya markuu gurigii geey, inkastaan ka xidhay messageka, maxaa dhacay markii allaaliya markuu gurigii uu tegey, waxaa dhacaan kuu sheegayaa, Samiray. Waxaa dhacay gurigii bay tegeen, gabadhii waa tano suuligii bay gashay, 2 saacadood bay ku jirtay suuliga, 2 hours. Ninkii ama kaag buu u dhinto, wuxuu yidhi dee gabadhii ma caadi ma kole waxbaa dhacay, bal aan suuliga ku garaac. Wuu garaacaa, dhaag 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 dhaag, adaaba sheegayaba. Inanta ayo, okay, ma fiicanta? Haa, waan fiicanaysa, waan soo socdaa, waan turjumaya hadalkumaha Soomaalida waa Carabe. Dhaag dhaag dhaag, wuu ku garaacaa. Dee gabadhi wuxuu waxbaa dhacay, waan soo socdaa bay leedahay. Waxaa la iska qaadayaa bahalada, maxaa lahdaa, rumuush, maxaa lahdaa halkan, baalkii baa la iska dhigay dhulka dheesh aamuso, sunni baa la masaxay hig. Miyaan dee hadli karaa, sheegi karaa? Timi baa la dhigtay dam. Xataa bahal wax lagu soo guray naasaa waa la dhigtay, idina halkan la dhigtay lagu weyneynaya xaggii dambe. Adigu miyaan ka sheekayn karaa? Cidiyahay kuwa iska tarkiibo dee markay ka jabtun bay xabad kasoo dhici doontaa, la arki doontaa iyadane. Gabadhii oo iswada dhigtay oo dee gebigeediiba ninkii ma wuxuuna sasinba, shoog baaba ku dhacay inankii. Wow, subxaan Allah, qabadhii maa lasoo bedelay? Mahiya mooye mayadiiba daas. Marka horta sheekada horta makeupkiiyo beentan waa musiibo, wallahi alcadiim. Baalan intaa laleeg bay xidhnayd.
Makeupkaasay ku xun yihiin oo dee beenta ku sheegayaan oo dee qofkiiba qofkii maaha markay makeupka iska masaxdo.
Xaqiiq maaha.
Raggiina dee been kale meel kale iyaguna raggiina been ka sheegayaan
Dee isaguna lacag baan hayaa. Isagu raggu maxay ka sheegaan beenta, Samira? Bal dumarkii garanaya raggu.
Walaalay, waxay ka sheegaan "Everything's gonna be okay" baa lagu odhanaya. Wax okay.
Everything is gonna be okay, waa run, haye.
Ha, markaad guriga soo gasho unbaad arkaysaa wax okayba maba jiraba, okaydiiba oo laga xanaaqaya.
Wuxuuba ha oo ninkiiba labadii sharaabaad udu gasho, labada suur kasoo dhaceenba oo de isagiiba qaawanba.
Oo soogii sidan yidhina ma waaba waxaba lagu odhanayaaba kiiba maaha adigu.
Ama waxbaa iga maqnaayo soo socday, waxbaynu sugaynaa, waxbaa midba haay alaab baa u dhibtay, midba alaab u dhiibay.
Dhibaatadeeday leedahay. Qalbigii baa kaa jabaya, waxaad odhanaysaa "Oh my God, ma beentan baan ku noolaanaya?" Haddana qofka dumarkii ma odhan, ma degdegayso, dee ma doonaysa inay gurigeegii dumisay, waxay odhanaysaa "Okay, bal yar kaaso." Waxaa jirta xitaa mid kale oo ninku hadduu shaqeeyo wuxuu moodayaa nin Soomaali inuu hadduu shaqeeyo
Guriga inaanu wax kalaba aanu ku lahayn, ina waxa guriga aanu ogaanayn, inay carruurta aanu ogaanayn, ina wax loo baahan yahay aanu ogayn. Qofka dumariba iyadba way shaqaysaa. Ma aha inaad anu waan shaqeeyaa un sheeko ka dhigto, markuu soo hoydana sidii loo xasarta ugu dhaco oo aanu waxbaba ka ogeyn, walaa guri biilkii walaa waxba, everything ku leeyahay anu waan shaqeeyaa, so amba waan shaqeeyaa, ma haddana inaynu caruurtii iyo reerkii isla ogaano wey.
Okay, taasi waa mid kale, topic kale ka markaan ka hadloonahay. Okay, markaas Miray, jacaylkii waxaa tiri dookhii baa la isku jeclaanayaa, runtaa la isu sheego, dumarkuna iska daayaan makeupka, soo maaha?
Ah, ragguna beenta ha ka daayaan, dumarkuna makeupka iska
Rumarka oo runtaa la isugu sheego, caynkaasaan u eekay, sidaasaan u eekay, sidaasaan ahay, taasaa i dhashay.
Kaanamaad qof saaxiibadaa ay la sheekaysanaysa, sidaa qofka saaxiibadaa ay guriga markay kugu timaado ma makeup baad marmarisaa?
Maxaad isu marinaysaa? Maya.
Oo dabeecadaadii Sida uma safaadiin.
Naturalkaagi noqotaa.
Ragguna caynka ha sameeyaan. Saaxiibkii markuu la sheekaysanayo ma been buu sheegaa?
Haye.
Ma masil buu sameeyaa? Ma filin hindiyuu dhigaa? Maya, ma ahin. Waa sidaa inay sidaasi sameeyaan wey, oo labadii qof siday cadaankuba waxay ku leeyihin, qofkani waxaan kolkaan la sheekaysanayo mirtaax baan ku ahay, kan markaan la sheekaysanayo mirtaax kumay, kay mirtaaxa hay ku tahay ayay raacaysa oo ay guursanaysaa, kaasay happy ku tahay.
Oh. Okay, marka adigu Samire, maxaa tiri? Dooq iyo calafka iyo waad kala waad si kale waad sharaxday.
Dooquna ma aha qof walba qofku jeclaadaba u qurux badan.
Okay.
Iyo foolxumo qofkii hay kula yaabin.
Ka waran Samiray, hadduu ku bal imika calafkii labaad intaanad mar baad soo banjartay, hadduu mar labaadka intaanad banjarin, ka waran hadduu aad nin inaan ku jecel oo cajiiba oo wax bartay oo dee cilmigiisa, ya Allah ya kariim, fooq halkaa maraya, tacliintiisa marayso, laakiin jeebku daloolo, ka sheekee.
Doesn't matter, hadduu daloolada u shaqaysanaya ma ahin.
Ha, oo de waxba haysan oo kule imikaaba noloshu kow ii tahay.
De ma baby baa kaas?
Maya, baby maaha dee, maya, waxbuu soo bartay, waxbuu soo bartay na dunidan waxbaa, wadanadii buu joogaa, wadankii shaqa waan kow ha.
Wuu shaqaysanaya, waxba maaha shaqa, jeebku hadduu banaan yahay waxba maaha. Almuhiim waxa weeye akhlaaqda iyo tacliin hadduu
Quruxna hadda quruxna malaha, ogo, quruxna ma laha.
May, I don't care quruxda wala, ma kadar baa gidaarkan sudhaya.
Allah yacisak, Allah yacisak. De may, hadha waxa laga fikiraa carruurta dhalaysaa ku raaci doonta ma raaci doonta.
May, it doesn't matter. Ilaahay wuxuu Ilaahay
Taa waad aaminsantay soo maha? Wuxuu Ilaahay qore waad aaminsantay soo maaha?
Waan aaminsanahay, anu nin kuma raaco qurux.
Ina qofku Sax.
Ninku waxa weeye akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa. Hadduu qofku wax uu garanayo, maskaxdiisu open mind tahay, waa uu wanaagsan yahay. Wuxuu muu fool xumaado, wuxuu doona ha ahaado.
Hadduu iminka inaan ku hadduu ku jeclaado, ka waran inaan wax akhlaaqda wax walba haysto, jareer ma yeeli lahayd?
Waxba maa walaal, hadduu muslim yahay.
Maasha Allah.
Yahay soo qof muslina maa waa shahaadanaya.
Allah ya Ciise, intaasaa rabana caawa hadal kusoo gabagabay. Hadal ba ayaan dhowto, qof gabadh baa iga qoslisay, aan ka iyadiiba anigaba iyadii ku qoslay, ana iyadiiba anigi waxay haysteen iga yaabisay. Arrintan dhacday Muqdisho ka dhacday ka sheekee baan kuri, iyadoo reer Muqdishaawi bay ahayd. Waxay igu tiri, "Maya, maya, maya, carruurta ay dhalaanba timuu adkaanayaan masaabiir." Iyadiiba musbaar ahaydba kale. Anigii baa yaabay, masaasaad sheekada u xalishaan ku iri haddayda. Wallahi alcadiim, waxaan maqli jiruun maroodigu takartiisa maalkee takarta kale u arkaa, soo maqli jirtay? Saaro maalka kale u arkaa, soo maaha? Caynkaasaan sheekada kusoo xidho. Aniga waxaan mooday, aniga waxaan ismooday qofkii la hadlay ma Hindiyad bay la hadashay mise Carabad bay la hadashay mise inantaasaa kula bale wala ti duhurkii baan kusoo noqonay, walla waa iyadii jaqaaqa iyo juquuqanay sheegayso, ta iyadiba jaqaaqsan. Markaa dunidu isma arkaysa, yani bani aadamku inuu Ilaahay abuurana dadkuma moodayaan, ma ogtahay?
Dadkani waxay noqdeen maskaxdii baa yaraatay oo waxay qofkii qof walba wuxuu ka fikirayaa uu halkaas qofkaas kasoo jeeday, qofkaas halkaas kasoo jeeda. Bani aadamnimadiisa qofka eeg, akhlaaqdiisa iyo siduu kula dhaqmaya wax walba ka fiican.
Aham shay waa alakhlaaq watarbiya.
Maaha wuxuu kasoo jeedo, wuxuu kasoo jeeda maxaa kaa galay? Nin walba Ilaahay meel buu kasoo jeediyey, maaha?
Dee ma Ilaahay subxaana watacaala dadka Ilaahay baa horta abuuray. Horta qofka Ilaahay ku caayo qof waa fool xun tahay.
Talabaad
ama caynkaasaad u eeg tahayba, Samiraay.
Hadhay halkuu kasoo jeeda iyo halkuu kasoo jeeda Carabta, walaal, ma aragtay? Egypt baan joogi jiray anigu. Kol alla kolka Masaarida la yidhaahdo qofkan wuxuu kasoo jeedaa Aswan, axsan naas.
Axsan naas, wallahi.
Kasoo jeedaa Iskandariya.
Axsan naas.
Maxaa Soomaalidii sidaa u diiday? Sida isku ixtiraamayaan.
Wallahi alcadiim, been maad sheegin.
Way iskala qaadqaadaysaa, kana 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 maxaya.
Wallahi alcadiim, Samiray, been maad sheegin, been maad sheegin. Halkaasaa nagaa min maxu koree nagaa min kida axsan agdac innaas.
Soomaalida sidaa goormaa Soomaalida marka la yidhaha qabiilkeed ka soo jeeda ha yidhaahaan ku axsan naas, goormay odhanay sidaa iskugu fogiyo sidaa isku qiimayn baan.
Ciidda markay galaan horta heedha aan dib usoo noqon quruxda Ilaahay subxaana watacaala dadka u abuuray ama dadka Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Yaa dadka abuuray? Ya minuu Ilaahay subxana watacala bini aadamka abuur? Haye, bini aadam hadda lagu yidhahdo xasharad abuur, madaa samayn kara? Duqsi ma samayn, xataa quraanjo ma samayn karti, ma tastatiic, ma samayn. Marka qofka qof ka hadla horta khulqiga Ilaahay, wallahi alcadiim, yani waxaa jirta aayad ku oranaysa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadku isku wada cilmi maaha. Marka qofka maanta abuurta Ilaahay subxaana watacala horta farageliyaa isaga u taalla, wallahi isaga u taalla. Ilaahay waana ku imisaa laba qurux badan intay isguursadeen, nin naagda gabadh la yasaayey, intuu gabadhii lagu yasaayey guursaday ama lagu caayayay ay u dhashay Quraysh. Ina Ilaahay baa subxaana watacaala cilmiga isaga haye, isaga dadka awoodda isaga haye subxaana watacaala. Soo maha, Samiraay? Way bad ilaahayba, laakiin qofku markuu khulqiga Ilaahay farageliyo uu cilmiga Ilaahay farageliyo.
Qurgigii iyo qabiilkii uu kasoo jeeday markii shaqadiiba Soomaalidiiba intaa ku wareertay, dee meelay gaadhayn baaba jirta.
Wallahi
wuxuu Ilaahay yidhi: laa yuqayiru Allaha biqawmin xataa
yuqayiru xataa yuqayiru xataa yuqayiru anfusahum.
Soomaali ma hagaagayso ilamaa maskaxda qabyaalnimadu ay ka tagto. Never ever. Soomaalidu sidii ay beri ahaan jirtay, Soomaaliya waxay ahayd Africa meelaha ugu horeysa.
Aad iyo
Never ever ma noqonayso. Horta ha iska daayaan qabyaalada, ha iska
Marka aan barnaamijkeena kusoo noqonay, naga daa siyaasad, dad baa loogu talagalay siyaasada habeen iyo maalinba biyalaan halkaasoo wallahi halkaasi qalashay, halkaasi qalashay, kuwa maraba inay noqdeen. Okay, waxaan kusoo noqonay marka. Okay, marka jacaylkiiyo dooqii waxaa tiri alixtiraam, atafaahum. Marka qofkii haddii lagu yidhahdo waxaa tahay halkaasaad kasoo jeedan, waan axsan naas lagu raa, soo maaha? Kelmadaas adiga kugu daynaya, axsan naas. Samiraay, aad baan kuu salaamaya.
Ahaada maxaa lay ahaada axsan naas, hade akhlaaqdiisa iyo diintiisa ayaa aniga hamaysa, waxba ima hameeye.
Allah yakhaliik, Allah anu lamarkaa waan seef garaysanaa macaana. Aad iyo aad baad umahadsanta xabiibti, jazaaka Allah alfi khayr.
Walaala, waan ku salaamay, habeen wanaagsan adiga.
Habeen wacano, habeen wacano wanaagsan. Allah yaciizak, shukran xabiibti. Aad baan Samiiro ugu mahad celinaya sida qurux badan le barnaamijka igala qayb qaadatay. Hadalkii ugu dambeeyana waa tadii soo gabagabaysay, khalaas, axsan annaas, axsan annaas. Aniguna waan soo gabagabeynaya insha Allah biidni alkariim. Dee caawa dookina waa laga hadlay, Samiiro way ka hadashay, inantii kale Khadra way dee iyadu si fiican bay u qayaxday. Kolley qoraalkiina waan arkay, waa mahadsantiin. Intaa inaan ka badan kusii jira laat ma doonayo, waan idin mahad celinaya. Waxa yaroo nuqtadar baan kusoo khatimaya, hadal yaroo qoslan kusoo dee kuma saabsana barnaamijka, laakiin nin Masriya baa gabadhiisa dhimatay, waaxid Masri maatad maraatu. Markaasaa markii waxaa la qosol buu ku waashay. Nin baa wimi saaxiibkiisa, muxuu maxaad ku qoslaysaa? Gabadhaada baaba dhimato, tacsaa kuu taala, warniyo maxaad ku qoslaysaa? Markaasuu waxaan ku qoslayaa buu yiri, 30 sanaan qabayo, maantun baan ogaaday meeshay tegayso. 30kaasna habeen kasta way iga bixi jirto, meelay tegi jirta baan ogay, laakiin caawa un baan ogaaday meeshay tegayso. Aad baan idin salaamayaa. Khadkaasaan qabanaya, waa kii ugu dambeeyay insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaa?
Magacaygu waa Xamsi.
Xamdi.
Switzerland ka soo hadlay.
Xamdi.
Xamsi, Xamsi.
Xamza, waan yaabay, Xamdi waan yaabay.
Xamsi.
Xamsa from Switzerland, waan arkaa wala Switzerland. Iisoo dhawaa, aad baan kuusoo dhawaan, habeen wacan wanaagsan. Xamse, haye, maxaad igala qayb qaadanay?
Shirkan macaawa dumarkan bada qoratay.
Maxaa tiri?
Shirkan jarayd caawa ma dumarkun baad u qabatay?
Maya, dee rag iyo dumarkaba jacayl baa laga hadlaya. Dooqa ma rag iyo dumar soo isma guursadaan? Ma dumar baa isguursadaa? Waa rag iyo dumar ba.
Dumarunba caawa dhan sheekeynayay.
Dee dumarku dee way soo hadlayaan, raggii soo tan Ilaahay wax walba sadaqadii Ilaahay wuu ku adkeeyey, telefoonka Alla wuu ku adkeeyey. Maxaasaa idinka dhigay ragyow ya?
Raggu jacayl marka laga sheekeeyo way ka dhuumanaya xaarba cunsiisa.
Ragga maxaa jacaylka ay uga dhuuntaan niyo? Wax walbay ka dhuuntaan raggu, maca sadaqaday ka dhuuntaan, wax walbay ka dhuuntaan, wax walba. Ilaa maalin marka soo qoro siyaasadii madaxa madax laga jaraya, mid baa madax noqonaya, kusoo daadan lahaayeen. Ya saad u aragta bal haddaba jacaylka waxaan ka hadlayna caawa, dooqiya jacaylka. Xamse wey, Xamse.
Wallahi dee jacaylkaasi horta waa maxay ahayd, jacaylku waa badan yihiin kala.
Haye, de codkana hay xawaashka iska saaro, ma sidii waxaa taba codkaa clear iga dhigo dee, ya hadalo.
Sibaad xawaash baad ku jirtaa fara badan.
May maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Ya.
Haa, waan ku maqlaa, laakin dee ila hadal adigii baa ya.
Fiican maqasho. Waligaa hadlaye kolley dee horta jacaylku waa fara badan yahay, magaranaysa? Hal jacayl maa waxa ay dadku kusoo koobaya hal jacayl.
Maya, jacaylkiiyo dooq iyo jacaylkiiyo dooqa maxaad ku kala adigu aad u kala saari labadaada? Dooq iyo jacayl maxaad ku kala saari lahayd? Dooq iyo jacaylku maxay ku kala duwan yihiin adigu Xamse ahaan? Haa.
Jacayl iyo dooq de kolley horta jacaylku waa kii caadiga ahayo, dee waa kii markii la isguursado dee jacaylku la isku qabayo.
Haye, si fiican. Haye Xamse niyo, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma adiga baa isu sheekeynay, kuma maqlaynabe. Kor u qaad codkaagoo saaya sidaaya u kala daadaadi baalka. Haddan ku maqlay, wad, haye.
Magacadii maqli mata?
Ma waan ku maqlay de, hay, adigii baa wax yaro waxa la moodaa inaad adigu isu sheekeen.
Kulama hadlay.
Haye, waaye, haye.
Xataa earphone-adii waan ka saaray daraada.
Ka saaro dee, haya, si yaa ila garo.
Waxaan ku kula gartay, kula gartay.
Sii daa.
Waxaan ku
Haye, maxaad tiri? Dadka o dhan baa ku dhegeysan, aniga hay sheekeyna, adduunka o dhan baa ku maqlaya, sii daa warka kala Xamso.
Maqaar badan baana dhegeysanaya, way dhacdaaye. Waxaan ku
Oo hadda halkaad igala hadlaysa, adu maad Facebook ku jirin?
Waxa weeye ya.
Facebooka maad igala hadlayn?
Kama waan ogaayay, laakiin waa iska daawadaane, dhegeyso.
Hay, sii daa warka dee, kala sheeg. Haye, la Xamso.
Jacaylku waxa weeye dee ka marka la isguursado dee la isku qabo ee la isku waaro wey jacayl.
Waaya.
Wixii ka horeeya waa dooq.
Haye.
Maxaa ahayd calmasho.
Haye.
Dee sheekooyinka gaagaaban oo dhan waa wixii ka horeeya.
Haye.
Ya.
Marka maxay ku kala duwan yihiin dooq iyo jacaylku?
Dee waxay ku kala duwan yihiin, sonigaa ku kala sheega, mid waa marka la isqabo weeyaan, dee ayuu jacaylku imanaya caadiga xaqiiqada ee dhabta ee dee.
Ka kalena waa beenbeen.
Calashaan jacaylka ka dhex dhici kara.
Marka qofka isbarataan, marka qofka markaad dumarka baranaysaan ragoo, marka inaad adigu Xamso aad gabadh baranaysid, maxaad ku barataa? Ma been baad ku barataa mise jacayl runaad ku barataa? Qof aad jeclaatay ma jiro kaasoo hor maxaad jeclaatay?
Dookhaasun baan ku bartaa, jacaylkuma barta, dookhaasaan ku barta.
Haye, marka adigu dumarku waa ragga, inan baad ragga sheegto, waxay ti markay dumarka raggu isbaranayaan labada nin, rag wax lagu kala gartaa ka beenta sheekaysa qalqaloociya. Adigu dumarka ta runta kuu sheegaysa, ta runta kuu sheegayn, sidaad ku kala garataa adigu nin ahaan?
Dee kolley horta wakti bay qaadanaysaa, wax walba wakti buu leeyahay, magaraan.
Haye.
Markaa dee wixii qofkii maalin keliya iyo laba cisho ma oran karaysid been bay kuu sheegaysaa ama run bay kuu sheegaysaa.
Waaye.
Laakiin waxaad odhan kartaa markaa bil iyo dee aad waxoogaa toddobaad taqaanaanbaba qofkii garan kartaa inuu run kuu sheegayo iyo inay waxaan xaqiiqi ka yihiin. Astaamo badan baa imanaya dee inay ku soo ku tanayso, kusoo wacdo iyo inaanay kusoo wicin. Gaabo astaamo badan baa meesha imanaya.
Waaye, waan fahmay.
Iyo inay xiisayso calashaan inay sheegayso, wakti ku siiso, wax badan baaba meesha imanaya.
Waaye.
Dee caqligu waa shaqeynaya, magaran.
Waaye.
Marka dee Soomaali Maxamedna kolley wax walba dee iyagu waxay ka horreysiiyeen kolley dee calashaan jacaylkii ama dookii ama calaf, wixii oo dhanba waxay ka horreysiiyeen lacag ama maal.
Haye. Ma dumarka ka horreysiiyey?
Ha, maal ama lacag bay ka horreysiiyeen.
Waaye, maal lacag waa isku halkii wana, lacag iyo maal. Haye, waan gartay, maalku waa iska lacag una, waa iska Carabi iyo Soomaali una. Haye.
Ha, aduma isku meel ma iskugu imanayaan, waa UGD qaado, waa isku meel. Marka dee dumarkiina iyagu waxay danaynayaan mar walba dee nin wax haysta ama nin sidana ama nin noocana ama way fiican tahay, laakiin marka dee realityga ama xaqiiqada nolosheena la eego, dee waxay ku dhisan tahay 100% dadkeenu waxay dad waxay u badan yihiin fuqaraa ama dadaan waxba haysan.
Fuqaraa, sax, tirada ayaa ka u badan. Haye, waan gartay. Okay Xamso, haddaad adigu la kulantid, bal ka waran haddaad la kulantid gabadh ku jecel oo iyaduna faqiirada, faqiirad, adna aad faqiir tahay, mase qaadan lahaydan? Faqiir faqiir ma qaadiga?
Maaniga?
Aa, adiga laftaada, ha. Mise xaas horta, maxaas baa tahay mise waad soo banjarta halkii inankii?
Weli xaasmiya waan uqayilaya, xaasmiya weli waan uqayilaa.
Weli waad u qayilaysaa dumarkii. Waxaan ka baqayaa Xamso si aad qayilaada ugu jirtid iyo dhukuskaa ugu jirtid iyo qayilaada inuu diyaaradda ku dhaafto, aad doqoti wadkii dhale.
Way la fogaatay.
Hadda way iga fogaatay, waxbay jijideeyo sanadba sanad ka dambeysa gas uma siinaya markaan.
Ma kula fogaatay, Xamso? Anaa inan kuu hayo fiican oo muxtaramada. Ka war arrintaa, maiga yeelaysa arrintaa? Anaa inan fiican ku hayo, khulqiga, cilmi iyo aqoon bale.
Ina xagee joogtaa haysaa?
Dee halkan aan joogay joogtaa, adigu meesha doontaa joogta ee diyaar moota, aniga dooqayga ma raacaysaa?
Ilaahay ma garanayo.
Oo haddama qof aan Ilaahay garanayn baa jira? Subxaan Allah, of course Ilahay way garanaysaa.
Kamay.
He.
Magacaas waxaa ka wada qof dee dadka toosan mar oo dee la fahmi karo.
Ha, si fiican isku dooq baaba tiimba, halkaasaaban kaa gartay caawa oo degan oo saadoo kale u degan.
Dee ileen qurbaha.
Ya.
Ila qurbaha waad aragtay oo dumarkii iyo raggii wuxuunbaa saa isku jiidanaya, markaad aragto waxbaa jiijiiday, xunbaa isku maqan.
Waa la isku wada maqan yahay, xamaa isku maqanaashada marun baa la kala hadhaya, marun baa la kala hadhaya. Waa de waa la isku maqanya, wixii la isku maqanya marun baynu xalkeeda la heli doona, la kala hadhi doonaaye. Xamsow, ka waran gabadh haddaan ku helo fiican oo caqli leh oo aqoon leh oo garasho leh oo madow?
Waan soo dhaweynayna.
Wax walba waa soo dhaweyn soo maa? Khulqiga leh wax ka sheegi maysa hadday xitaa jareer tahay.
Ya.
Jareer ka waran, inan jareera?
Inan jareera?
Ha.
Koley horta jareer iyo ma waxay doontaba ahaatee, laakiin horta midda keliya la qiimeynaya waxa weeye qof dhinacaa dee Ilaahay yaabo xaggaa siduu ka yimi, intaasun baa kuu muhiim inaad qiimeyso, soo ma?
Qof Ilaahay un yaqaano, soo ma?
Gaala iyo dee qof
Hadbadisa.
Haddii Ilaahay garanayo qofkii ama waxaad ku diidaa waa khalad.
Wallahi ciisak sax, intaas horta caawa haddaan kaa hela waa waxaad weli waad fayowda, waad caqligaaga waad qabtaa, wallahi waad fayowda, weli waad caqli fayowda haddaad intaaba garanaysid oo aad ku diideenba qabyaalad ku diideen ama qofka ku diideen siduu Ilaahay u abuuray ama ka soo jeedo, qof wanaagsan baat wallahi.
Ma maanta haddaan dadka la haybsooco u doodi karayo waan u doodi lahaa, laakiin talo ma haysto, soomaa saasaan ugu doodi karin.
Waxay doontaa hadday xitaa inantu midgaan tahay, qofku inuu shaqsiyadiisa waxba ka weyn, soo maaha?
Shaksiyadda waxay ka weyn.
Allah, wala qof wanaagsan baat.
Lamida yahay shahaadanayo islaama Soomaaliya inaad ku diido.
Maasha Allah.
Islaama carabi waad guursantahay.
Ma wallahi bilaa caqligaaga waad qabtaa, Xamse, oo caqligaaga fayow iska haysaan ka oran lahaa. Weligaana ha bedelin fikradaada kasoo taagan horta xagga Ilaahay. Ta Ilaahayna bini aadamka Ilahay baa wada abuuray, waan wada garanaynaa. Inta aana garanayna waa daynta caqliga. Anigu horaan u sheegay, moogtay, oo hore loo sheegay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa layidhi aayadda. Dadku isku wada aragti.
Odayaashii 90 ka dhashay bay nagu wada dhex jira, markaa kuwaasaa weli waalidaydu waay kuwaasuba marbale wareebel iyo waa maxay, waa kan waa maxay.
Kuwa qalinkaa laga rafcay, laakiin dee iyaku kuwa waa kuwa qalinka laga rafcay, laakiin dee mar unba qalinkaa la rafacaya, dee si fiican ay u galeen meesha Ilahay ugu talagalay subxaana wataala.
Inay
Bini aadamka wuxuu Ilahay ka ducaystaa oo yidhahda Ilaahay oo caafimaad iyo cimri wanaagsan oo dee cira intay iga soo baxdaan haddana asaasiqo, laakiin way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin waxba ma aha, way dhacdaa, ma garata?
Kuwaasaa haysta, kuwaasaa dhibkayna ugu wacan, dadka kala saaray, dadka maxaa ahayday hebel iyo hebel u kala soocay. Marka laakiin mar walba waa imanaysaa dee Ilaahay marna ma jecla inuu qof qof ka hooseeyo. Ilaahay markuu wada abuuray kana dee kama abuurin, maxaa ahayday daad kana dhoobo kama abuurin, labadaba dhow ka abuuray.
Dhooba nudfatun candhoof, weliba nudfa laga abuura, dhooqa ciidna wuu gelaya halkeen oogay, laakiin dad baana intaa garanayn oo dee xitaa guurkii ka dhigay inayna maxay tooy nasab iyo waxaas. Ilmo mawduuca inaynu ka bixino, mawduucaas nala sii fogaan. Markaa dooqii iyo calafkiina waad kala saartay, waxaana tiri anigu wuxuu Ilaahay ii qoray wax walba waxa ka weynaya qofku qof yani cilmi iyo akhlaaq iyo khulqi lahaato, soo maaha, Xamsow? Khadkii ugu dambeeyey, Xamse, insha Allah.
La xeerin karaa, waa ina taasuna.
Mushkilad mala waayo wala.
Taasun dul istaagtay weya.
Waayo taasaan dul taagnaanay. Telefoonkaagana waan qortay, Xamsow, dee inantina waan soo wadaa, diyaar garow.
Insha Allah diyaar baan, calan baan kugu soo dhaweynaya caleemo qoy.
Allah yacisak, Allah yacisak. Maya, waan ka kac, ka kac baan ku waqtigii ku dhaafay. Sanadba sanad hadduu kuu dhibo khalaas. Anu dadku waxaan kula taliyaa inay caruura iyakoo yaryar dhalaan baa fiican, siday hadhow caruurtii ula jaan qaadan. Laakiin haddaad adoo weyn waxbaan dhalayaa tiraadid, adaa socon kala madaxa ku xanuunay, hadduu kelmad ku leedo waxba ka daba keensa.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato weyn. Wadkii dhala waxa ka fiican walaalkii dhale iyo wiilkii dhale. Taa mar walba waan kula dardaarmaa hablaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, ma garatay, Xamsow?
Dhalinyarta ha guursataan, annaga lafteeda ku boorinay.
Soo ma aha?
Haa, dhalinyarta ha guursadaan. Waxaan kuri hala dhalo, waxaan kuri stresska hala yaray.
Allah yacisak. Waay waay, Xamso, waan kula soo xidhiiri walaal macaan, waad mahadsantahay 100%. Lacag baa kugu socota qaaliya. Aad baan kuu salaamaya walaalo, jazaak.
Meel lacag iguma socoto, ma aad baan ugu socota.
Allah yacisak walaalo, jazaak Allah alfi khayr walaalo, aad baad mahadsantahay Xamse walaalo, shukran walaalo.
Aad baan ku
Allah yacisak walaalo. Nin degan baa ila soo hadla caawa, fariid ah oo caqli leh, maasha Allah. Allah ku daaya caqli walaal, Allah ku barakay insha Allah, calaf wanaagsan biidni alkariim. Waan daalay, waanan gubanayaa, waan seexanayaa, aroortan hawlo badan bay sugaya, alaabaan xidhxidhaya insha Allahu tacaala. Kolley caawa dee aad ba wada mahadsantihiin. Telefoonkii ugu dambeynaan khadka saaran doonaya iska xidho, waay caawa dhan meesha lama fadhigi karo, waqti baa dadka dee waqti baa jira. Film baan sugayaa, soo gelayaan, daawanayaa. Marka intaana seexan aad baa idin salaamaya, halkaas intaana kaga gudbaynaa. Idinkana aad baa hadhow commenkiina u akrin doonaa. Inta soo gasha waa mahadsantihiin, inta share garaysa aad baan ugu mahad celinayaa. Creamkii ugu dambeeyay imika soo baxay, horta aan idin sheega wax qof walba wuxuu Ilaahay baray unbuu dadka usoo bandhigaa. Anigu waxaan idin soo saaray anuun baa haya lambarkayga iyo waxa ku qoran emailkayga iyo sawirkayga. Weliba waxaan jeclaan lahaa haddii xitaa qalindaar ku dhaco inaan lambarkayga 111 kuugu dambay ila soo hadashaan, ama emailkayga amaalkaysa@hotmail.com.uk email iisoo dirta. Markaa maqashaan Amaalkaysa creamkeed meel baa lagu haynaya. Waayo anigu wixii kale shaqa ku meli, I don't give a shit. Qofkii doonay inuu iibsado waxyaabo kaloo dee anikayga ahayn, taakasaan kaga baxaya. Ta labaad waxaan u sheegaya hablaha Soomaaliyeed, imika dhowr baa igu soo noqday alaabood, waxaana igu soo celinaya wax weyaan track numberka. Bini aadamku hadduuna garanayn track numberka, waan ku daaleeyey. Qofkii uu leeyahay ma soo dirtay walaal, soo aniga rasiidkii kuu soo diray, ma inaad wax akhriyin. Qofku maaha mushkilad inuuna garanayn track numberka, laga yaabo ma sida internetka loo galo wixii laga eegto la track gareeyo, mushkilad maaha, waan ku eegi karaa. Laakiin marka wixii soo noqdaan ma soo dirtay oo rasiidkiinaan kuu soo diray oo WhatsAppkan kugu soo diray, waxay iga soo garaacaysaan WhatsApp, waxay iga soo garaacaysaan Viber, waxay iga soo garaacaysaan Messenger, waxay iga soo garaacaysaan Snapchat, waxay iga soo garaacaysaan Instagram. Qofka wax dalbanaya meel qura wixiisa ku, laakiin markuu yidhahdo qofkii waa anigii Snapchat kugu soo qoray, haye, haddana WhatsAppkaad igala hadlaysaa. Dee anigu mehi shaydaan meel kasta ku jiro, meel kasta wixii wada akrinaye. Qofku markuu wax dalbanaya meel quraha ku ekaado. Ta labaad waa magaca. Magaca iga ilaaliya, magacyadan kale kala nooc noocaad leedahay, kaasna waa kaygi, kana waa kii lagu, aniga waxba igama gelin ka lagugu wanqalay, kaad ku joogtid, kaad ku hadlaysid. Anigu kan kugu soo diraya alaabta ii daran aad ku qaadanaysid. Taasna waa tii labaad. Laba ta saddexaad, markaan alaabta kuu soo diro, alaabta aad qaadatid, anigu internetkan kala socda. Qofka yidhahdaa iminka nin baa soo waashay beryahan ku waashay alaabtii, hadda waa 5 bilood, alaabtina waa la saxo, waa la qaatay. Habeen kasta uu soo hadlay kule gabadhi alaabtii ma helin. Raggana iisoo diraysaan, iga daya xaawalayo, idinku dumar, idinkaa dumare ila xaajooda. Anigu ninaan isku af baahan markaa iisoo dirtaan isna luqad kale igula hadlo, adiguna hadal kale igula hadashid. Dee anigu ma shaydaan luqad walba ku hadlo fahmo Soomaaliga nooc noociisa fara badan. Waxaan jeclay qofka wax dalba inuu isagu wejigiisa igula dalbado. Waxaan kale u sheegaya qofka qaatayna waa ii qoraysaa wuu qaatay, ka usoo socotana waxay isoo qoray way usoo socotaa, markay igu soo noqotona waa waxa weeyaan waa ritaan. Saddexdaan aniga hore idinku sharaxay, mar labaad idinku celin maayo. Kii intuu qaatayneeda maan qaadana de waxaan waa waxaa jira maaha meeshu maaha meeshii waan ku dilaya, waan kaa dhaqaaqaya ama wax baan kaa dhacaya. Meesha waxaa jira sharci baa jira iyo rasiid baa jira iyo wax meel laga eegto. Taana maskaxda geliya. You have to inaad Yurub baad joogtaana maskaxdeena open minder ka dhigtaan oo fahamtaan wax. Intaasaan taana kaga baxay insha Allahu tacaala. Hablaha doonaya cabaayadaha iyo wixii kalena walaa markaan anigu waxaan alaabta keeno waa idin soo bandhigaya, laakiin maalin walba anoo shaqaynaya iyo anoo gaari wada iyo ma la keena qofkiina maalin walba same day handara 10 times kugu soo celiyo. Mar marka qaarkood waxay u kalifa telefoonka inaan ka saaro khadkan hawada ka saaro. Marka waxay anigu noqda available aan haya time anaa soo hadlay idiin sheegaya. Qof walba magaciisa telefoonkiisa waa ii qorayan walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagabana insha Allahu tacala. Anoo idin jecel amaalkiisa waxaan leeyahay in badan noolaada. Waxaan kale idiin soo bandhigayaa caawo aan soo gelinay Facebook imika inan yaroo Soomaaliyeed oo duleydka maxay tahay Boorama jooga oo xanuunka xasaasiyadda jirka googoysa ilmaha, cunto cuni maysaano, biyo ma cabaysaano, wax ma hadlaysaan marka ilmaha aragtaan. Bilaa calaykum walaalayaal, Nimca ii soo gudbisay. Waxaan doonayaa lambarkiisaan kusoo qoraya, ka hooyadii, ka aabihii, waxoo dhan laisoo gudbiya oo idiin soo gudbinaya. Sidii aad sadaqada u taqaaneen u bixin jirteen hablahow, ragga waa tan qacmi Ilaahay Sacuudiga jaree. Kii la soo hadlaa waxaa le berri baan ka wallaahi wuxuu ilaahay lama doonay. Waxaa la doonaya inaa wax bixisaan oo sadaqada wax kusuu Ilaahay subxaana watacaala calafkii wax walba idinku hagaajiyo, warwarka idinka saaro. Sadaqaduna wax badan bay daweysaa. Dumarkuna iyaka aada sadaqada ugu firfircoon oo bixiya. Ilaahay meesha ka soo harteen waa la idiin nuuro. Inankaas idiin soo gelinaya caawa, sii wada share gareeya. Sadaqadu dee xanuuno badan iyo dhibaatooyin fara badan oo kaa horeysay wax badan buu kaa qabanayaa. Ha yaraysanina sadaqada walaalo. Aad baa idiin salaamayaa.
Habeen wacan wanaagsan, tusbixuuna calaa alfi khayr. Sidaa iyo kutanakh, habeen wanaagsan, bye.